بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii 40aad majaalistii aynu ku akrinay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Waxaynu ku guda jirnay kitaabu Atafliisi wasulx, beytka 1916. Waman mabiicahu bicaynihi yajid walmushtari aflasa yafsakh in yurid lalxanafi wa shartu lasbaxiyi an laa yafdiya alcayna alghariimu biاthaman. Wuxuu yihi: waman mabiicahu bicaynihi yajid, waman yajid qofkii hela mabiicahu alaabtii uu iibiyey, bicaynihi oo sidiisii ah, cayntiisii ah qofka hela, walmushtari aflasa, iyadoo xaaladduna ay tahay xaalad mushtarigii qofkii ka iibsaday uu muflis yahayoo tafliis lagu xukumay, yafsakh, ninkaasi iibkii wuu ka noqon, in yurid hadduu rabo, oo marka alaabtiisii buu qaadani. Xadiis baa dee ku soo arooray saxiixa iyo ku sugan: man wajada mataacahu cinda rajulin qad aflasa fahuwa axaqu biha ama fahuwa axaqu bihi. Qofka hela alaabtiisii qof muflis ah agtiisa ka hela, isaga ayaa u xaqle. Markaa dee alaabtaasi markaa waa alaab uu ka iibiyey, ilan haddii kale daynba kumuu yeeshan. Daynta laga hadlayaa waa dayn markaa alaabtan uu kaga yeeshay. Markaasaa laleeyahay isagaa u xaq leh. Waxay markaa noqonaysaa alaab uu ka iibiyey, lacagteediina aanu qaadanin, oo deetana sidaa xaqlayaashii u soo raacay ayaa wuxuu helay alaabtiisiiyo taalla oo aanu kusii tasarufin mushtarigu, lacagtiina kama hayo. Marka xaq buu leeyahay iibkii inuu fasakho uu ka noqdo. Jumhuurkuna saasay u qaateen. Lal Xanafi, Xanafigii isagu sidaa ma xukumayo, oo iibkii waa laasimay, saasuu ku dhacay. Ninkanina waa uswat lghuramaa, dadkaa uunbuu ka mid yahay meesha yimi. Xadiidkana aduu ta'wiilaad laakiin iska baciid ah ayay ku awilayaan, oo ay ka mid tahay xadiidka dee iib laguma sheegine, man wajada mataacahu cinda rajulin qad aflasa fahuwa axaqu bihi unbaa la yidhi. Marka waa alaab ammaano ahayd ama wax noocaas oo kale ahayd ayay ku xambaareen, laakiin de maaragtay aad bay uga fog tahay xadiidka iyo faa'iidadiisiiba. Waayo taasi dee waxba cidiba marka horeba waxyaalihii ammaanaadka ahaa kolka horeba cid markaa waxa weeyaan hadal gelinaysay ma jirto. Wa shartu lasbaxiyi, Imaam Maalik isaga shardigiisu waxa weeye haddaba anlaa yafdiya alcayna alghariimu biathaman. Anlaa yafdiya waa inaanu ku furanin alcayna, cayntan uu ninkani doonayo inuu la noqdo, alghariimu ciddii kale ee xaqlaha ahayd, ama mid ha noqdo ama ha bataani, ghariim iyo ghuramaa baa loo wada jeeda, waa dadkii daynta lahaa, in aanay ku furanin bithamani lacagtii. Oo hadday yidhahdaan war lacagteedaanu ku siinaynaa ee alaabta noo daa, ha la iibiye ina intii nooga badataa laga yaabaa, amaba ay yidhaahdaan ha la iibiyo oo adiga lacagtaada waanu kugu horreysiinaynaa, horta adiga ha lagu siiyo ilaa lacagtaada lagu dhammaystiro, annagu waxba ma qaadanayno. Hadday sidaa yidhaahdaan buu leey Imaam Maalik, dee ninkani wuxuu iibka meesha uga noqdaa ma jirto, lacagtiisii oo dhammaystirana wuu qaadanaya, marka horebana wuu iibiyey. Marka wax uu meeshan u fasakhaa ma taallo, inuu nimankan u cidhiiri gelinayo mooyaane, isagu wixiisii kol haddii loo dhammaystirayo inuu hadal keeno maaha. Saasaa Imaam Maalik yidho, xaggii macnaha ayuu ka eegay. Xanaabiladiiyo Shaaficiyaduna kol haddii xadiisku uu xukumay bay yidhahdeen man wajada mataacu cinda rajulin qad aflasa fahuwa xaqu biha, fahuwa xaqu bihi, isaga ayaa markaa xaq u yeelanaya haddii uu ka ogolaanayo iyo haddii uu ka diidayaba. Walxambali yamnacu faskha man qabad min qabli xajri lmushtari bacd alciwad. Walxambali, xambaligu, yamnacu wuxuu diidayaa faskha man qabada, Qofkii qaatay min qabli xajri lmushtari, inta aan mushtariga xayiraadda la saarin, bacd alciwad, ciwadku waa amankii, lacagtii wax ka mid ah qofkii qaatay inuu faskhiyo wuu diidaya. Oo Xambaligu muxuu leeyahay? Waxaa shardiya inaanu lacagta waxba sii qaadan. Hadduu lacagta qayb sii qaatay, qaybina u dhinay, ragguu la dhex gelayaa, wixii uu helo ee nasiibku siiyo ayuu qaadayaa, laakiin fasakhaadi ma jirto. Oo xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood waxaa ku soo aroortay walam yaqbid min hamanihi shay-an, man wajada mataacahu cinda rajulin qad aflasa walam yaqbid min hamanihi shay-an, weliba fain qabada min hamanihi shay-an fahuwa uswat lghuramaa. Laakiin saxiixa intaasi kuma sugna, maqaalna waa ku sugayey asaaniideeda. Culamada qaar waa isku xoojiyaan, laakiin sanad nadiifa ma laha. Shaaficiyadu markaa iyagu may qaadanin. Maxay leeyihin? Waa kano washaafici yafsakhu fi lbaaqi. Shaaficigu isagu wuxuu ku faskhinayaa inta hadhay, oo wuxuu leeyahy nus baad qiimaha sii qabtay, khalaas, nuska kale waad la noqonaysa, xaq baad u leedahay fasakhdo. Deetana maxaad noqonaysaa? Adiga iyo mufliskii shariikeyn baad noqonaysaa. Silcadii ila qayb baad lacagteeda qabtay, shariikeyn baad ku noqonaysaa. Waradda wuu celinayaa lilmaaliki, maalikiga agtiisa, almaqbuuda wixii uu qaatay, in faskhan qasada, hadduu fasakhaad doonayo. Kaa lacagta qayb qaatay, maalikiyadii waxay leeyahay dad fasakhaad rabto, shirkaddu dekadeed bay noqonaysaayoo adigana culays bay kugu noqonaysaa, mufliskiina culays bay ku noqonaysaa, alaabtiisina in la iibiyaa la doonaya, hadhowtoona alaabtii nus baa la iibinayaana waxa weeyaan darar bay ku tahay shurakadii ee quramadii. Markaa ama lacagtii soo celiyo wada qaado, ama dee nuskaa ku haray uswatulghuramaa ahaw ayay leeyihin, yacni dadka ula sino. Washaafici ahbata hada alfaskha fii man maata cama biduyuuni laa yafi. Washaafici, imaam Shaafici, ahbata hada alfaskha, fasakhaadda noocana wuu ku sugay, fii man maata, ciddii geeriyoota, camaa wax ka geeriyoota, laa yafi aan ku fillayn, biduyuuni daynta lagu leeyay. Qof baa dhintay iyadoo tafliis lagu xukumin oo qaadigii aanu xukumin ayuu dhintay. Waxaa la eegay xoolihiisii, waxaa la arkay inay ka yar yihiin duyuuntiisa, marka waa muflis. Marka mar haddii uu sidaa yahay, xukunkii man wajada mataacahu cinda rajulin qad aflasa buu yeelanaya, waayo ninkani maa maata xataa aflasa buu leeyay. Xukunkuun baan ku dhiceen maa maata xataa aflasa, ilaa uu muflis noqday dee muu dhimanin. Markaa xadiidkii buu soo gelaya. Xadiidkana riwaayaba ku jirta man wajada mataaca cinda rajulin maata aw aflasa, laakiin lafdiga maata ma sugna, laakiin tan kalaaba igu filan buu leeyahay Shaaficigu, imaam Shaafici raximah allahu tacala, de isagaaba masalada soo dhigay. Culamadii kale markaa iyagu waxay leeyihin kol haddaan la xukumin inuu ninkani muflis yahay oo xukunkii aanu ku dhicin, axkaamtii mufliska ma yeelanayo. Wa Maalikun qaala bihi in kaana mamaatuhu min qabli qabdin baana. Suurad bay soo reebayaan maalikiyadiyo. Wa Maalikun qaala bihi, Maalik Shaafici taa wuu ku raacay, in kaana hadduu yahay mamaatuhu qofkan geeridiisu baana mid markaa caddaaday min qabli qabdin, intii aan alaabta laga qabdoon, alaabtii oo aan lagala wareegin, haddii uu geeriyoodo mushtarigii muflisna uu yahay, xaaladaa maaragtay Maalik Shaafici qowlkiisaas, qowlkaa Shaafici ku tegay oo kale ayuu leeyahay, oo wuxuu leeyahay isagaa u xaqle mar haddii weli gacantiisa ku jirto. Lakiin haddii gacantiisa ka baxday, wuxuu u baahan yahay xukun tafliis ah. Tafliis waa xukunkan qaadiga, iflaasna dee waa isaga sifadiisi. Walxanafi cayna almabiici xabasa in maata qabla qabdiha aw aflasa. Walxanafi, xanafigu, xabasa wuxuu xabisayaa cayna almabiic, shaygan mabiica laftiisa, cayntan la kala iibsaday ayuu xabisanayaa, wuxuu haysanayaa in maata hadduu dhinto mushtarigu qabla qabdiha, isagoo la wareegin, aw aflasa ama uu muflis noqdo. Iyadiyoon weli lagala wareegin haddii uu muflis noqdo ama uu geeriyoodo oo uu ka geeriyoodo dee wax markaa dayntii aan ku fillayn, xaq buu u leeyahay xanafigu inuu Xabisto, maarata, xabisto ama qofkii dee baayica ahaa ee madhabka Abu Xaniife ku socday inuu xabiso cayntii ilaa inta lacagtii loo dhammaystiray, waayo lagu qasbi maayo inuu isagu sallimo wixii dhinaciisa ahaa iyadoo isaga wixii dhinaca kale ahaa aan loo sallimaynin. Marka hadday saas tahay, dee xabsulmabiicaasi, xabsulmabiic cala thaman, way qabaan madaahibtu, way wada qabaanba taqriiban. Qofku inuu wixii markii laga iibsado uu yidhahdo inaad lacagta keento aniguna ma dhiibayo, waa arrin markaa jirta, haddii khaasatan dee markaa shaki uu yimaado in qofkan lacagtii aan laga helaynin. Markaa dee maalikiyadii iyo shaaficiyadiina waaba fasakhayaa bay leeyihin halkan. Mar haddii muflis uu yahay qofkani, fasakhaadii baaba sugnaanaysa. Xanaabiladiina suurada iflaaska iyaguna way soo gelayaanoo de iyaguna muflisnimadiibuu ku fasakhayaa bay leeyihiin. Suurada mowdka unbaa ay u baahanayaan inay markaa xukunkan xabsiga ay qaataan. Wajawazuu sulxa maca aladii yuqir kada ligayri shaaficiyi in nakir wa aala lilibraa'i aw lilbayci aw ilkiraa faajri xukma nawci. Labadan bayd waxay ka hadlayaan sulxiga. Sulxigu waa heshiiska dadkii markaa wax isku qabsaday haddana ka heshiiyey ay isla gelayaan oo ay markaa waa heshiiskii maaliga ahaa wey. Wajawazuu, culammadu way baneeyeen, asulxa, in heshiis lagala galo qofkii maaragtay alaabtan sheeganayey, maca aladii yuqiru, kii u qirsanaa, kii alaabta sheeganayey ama shaygan sheeganayey, kii u qirsanaa inuu heshiis la galo oo ay ka heshiiyaan, waa laysla ogol yahay taasi. Oo dee qisadii Ibn Abi Xadrad, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu hadalkooda maqlay ee daynta ay isku haysteen baaba dee daliil u ah. Kana la yidhi war waxoogaa ka dhig, war lacagtaadna iska bixi. Sulxi markaa nebigu ka galay. Ninkana muqir buu ahaayo, wuu qirsanaa in dayntan lagu leeyahay, laakiin haddana waxoogaa muran iyo dood buu yar keenayo, yani waxa weeyaan sidii u bixin lahaa ayuu waxoogaa ka cabanayay. Markaa sulxi in laga galo wixii la isu qirsanaa, iyadu taa waa la isla ogol yahay haddii aan qofka la qasbayn. Haddaad qofka ku leedahay waxaad iga helaysaa ma jirtee, intaasi abaalma ku qabtaa, oo sidaa markaa sulxi agu gatay, markaa oo qofku is yidhahdo wallahi intii waxaagoo dhan aad wada seegi lahayd adigoo intan ka qaataa malaha laguu qaatay, kaasu sulxi ma noqonayo. Dad iljaa qofkii ku samayso oo aanay can tiibi nafsin ahayn oonu ku niyad samayn, kaasi dee sulxi ma noqonayo, ikraah buu noqonaya. Laakiin haddii wixii ikhtiyaari uu yahay oo sidaa lagu heshiiyo, waar bal intaana iska tuur, intaana iska bixi, ama dee gurigaagii uu deganaayo, dadna gurigaagii moodaysay, qolo kalaaba kaa iibisayoo waad iska deganaydoo markii dambe wax soo caddaatay qoladan kaa iibisay gurigaba inaanay lahayno, ninkii lahaabaad markaa dee waxa weeyaan loo soo xukumay, inaad markaa tidhahdo war dee bal iminka waa kana intaasoo dhan baan meesha deganaa, sidana carruurihii igu dhashay hay intan, dee bal waxaad samaysaa wax aan bixiyo, gurigana iidaa, oo deetan haye isna uu ku yidhahdo saa markaa ku heshiisaan oo waxoogaa siiso, waxa weeyaan sulxigaasina isaguna wuu bannaan yahay mar haddaad muqir tahay. Kadaa ligayri shaaficiyi in nakira, saasoo kale ayaa sulxigii u bannaan yahay Shaafici wixii aan ahayn agtiisa hadduu diidan yahay, uu dafirsan yahay. Gurigan aad sheeganaysa dad anigaa leh, isagu waaba dafirsan yahay, malihid buu ku leeyahay, guriga anigaa iskale. Haddaba dee maxkamadihii iyo wixiina kadeed iyo kalifaad iyo rabash bay noqonayaan. Sulxi bay ka geli kartaa, ma odhan kartaa war labadeennaba kadeed bay maxkamaddu inagu tahay, waxna iyo ogolo, waxna aan ka tanaasulo, gurigu waa gurigaygii, qoladan kaa iibisayna been bay kuu sheegtay. Sulxigaasi ma bannaan yahay? Shaafici ma bannaana buu leeyahy, mana soconayo. Jumhuurkuna waxay leeyihin waa bannaan yahay, oo qofkani intuu dhaar ka carar, maadaama uu dhaar ka cararayo ama maxkamado la tagay iyo kadeedkeeda uu ka cararayo, intaa badbaadsanayo, way ku bannaan tahay. Shaaficina wuxuu leeyahay qofkani kol haddaanu qofkan u qirsanayn, laaluush oo kale iska noqonaysa, uu iska laaluushayo oo intii uu kugu qabsan lahaa marka dee laaluushkiina xaaraan xalaal noqon maayo. Waa laga yaabaa kan la dhibaataynayo dhinaciisa hadduu dhibaato dareemayo, dee la kadeedayo, in dhinaciisa ay xalaal ka noqoto hadduu ku qasban yahay, maaragtay intii dee dhibaato kale loo geysan lahaa, uu og yahayna kani inuu mubtil yahay, markaa dee waa la odhan karaa. Laakiin mar walba kan qaadanaya aakhidka xalaal uma noqonayso ayaa Shaafici u leeyahayo. Arrintani waxay furaysaa baabkii ahaa ku qabso ku qadi maysid, oo qofka inaad maarata wixiisii ku qabsato ayay dhalinaysaa. Wa aala lilibraa'i aw lilbayci, Wa aala wuxuu ku dambaynayaa haddaba sulxigu lilibraa'i saamaxaad, sida qisada Ibn Abi Axdiradoo kale. De war intaa ka dhib baa, haaf ka dhib, inta kalena ha ku siiyo, dee saamaxaad bay noqonaysa, ibraa buu noqonaya sulxigan. Aw lilbayci, ama iib buu noqonaya. Kaa inu guriga sheegnay loo soo xukmay, caddaaday inu guriga uu isagu leeyahay, ee deetna ninkii la heshiiyey inuu lacag u celiyo, bayc buu dee noqonaya. Aw ilkiraa, mararka qaarkood kiraa buu dee noqonaya. Hadduu yidhaahdo waar aan bishii intaa iska bixiyo, gurigana aan deganaado, oo isaga markaa sulxi ku galaan, ereyga sulxiba ha ku dhacee, wuxuu noqonayaa uun dee ijaaro uun buu noqonayaa, kol haddii macnihii meesha ka soo baxay uu ijaaro yahay. Marka fa ajri xukma nawci iyo waxyaalo kale, hibana wuu noqon karaa, waxyaalo kalo badan buu noqon karaaye. Fa ajri xukma nawci, nooca uu noqday uun sulxigu, isagu nooc mustaqila maahee, cuquuddii kaluun buu u noqonayaaye, caqdiga uu u noqday noocuu yahay axkaamtiisii ku socodsii. Kitaabu lkafaala. Min jumlati alasmaa'i lilkafaala zicaamatu damaanun aw xamaala, wahiya shaglu dimatin liukhra, fain bidayni faljawaazu axra, in kaana laaziman walilmuطalibi lam tajuz in juhila aw lam yajib, walam tajuz bidayni meytin faani lam yatruk ilwafaa'a linucmaani. Uma alghariimu طaalaba alasiila, wain yasha yuطaalib ilkafiila, lalmaliki in ilasiilu aysara, waliabi thawrin asiiluhu bara, wain binafsin aw bicaynin tudmanu, fashaaficiyu canhu mancun muhan, wakaflu nafsi man calayhi xad, aw ilqisaasu Axmedu yarud, walilmalaa bixaqi mowlaana munic. Waqiila cinda ashaafici lam yamtanic, walmaliki kalxambali dayna garib likhulfihi ila in ilmowtu curib, walxanafi kashaaficiyi yasjunuh ila ida lam yudra ayna mowطinuh. Alkafaala wuxuu yihi min jumlati alasmaa'i lilkafaala, asmaada ama magacyada kafaaladu ay leedahay jumladeeda waxaa kamida, way badan yihiin, zicaamatun baa kamida, damaanun baa kamida, aw xamaala, waxaasoo dhan waa isku mid. Alkafaala waldamaan walzacaama walxamaala. Xamaaladu axaadiistay ku soo aroortay, damaankuna wuu ku soo arooray axaadiista, zicaamaduna qur-aankay ku soo aroortay, wa ana bihi zaciim. Kafaaladuna iyadoo de macnihii kafaalo qaadashada abay ku soo aroortay qur-aanka, laakiin macnaha halkan loo socdo kuma xasuusto inay qur-aanka ku jirto iyo axaadiista. Allahuma ilaa ana kafiilun, maaragtay, haddii ku jirto kule ana daaminun bibeytin fii rabad iljanna waa jirtay, waa dhici kartaa riwaayaadka qaarkood ana kafiiluna inay noqoto, macnahanay noqonaysa hadday sidaa tahay. Waa maxay markaa? Wahiya shaglu dimmatin liukhraa. Waxa weeyi kafaaladu ama zicaamada ama damaanka ama xamaaladu shaglu dimmatin, dime in la mashquuliyo oo xil la saaro, liukhraa, dimo kale daraaddeed, dimo kale daraaddeed iyaa naf la. Marka qof baa dayn lagu leeyahay, qof baa odhanaya anaa ka damiina. Marka muxuu dimadiisa saarayaa? Dayntii dimadaa kale ku jirta. Ama wuxuu odhanaya qof baa laga rabaa in meel uu yimaado, maxkamadda inuu iskeenaa laga rabaa, deetana intii la xabisi lahaa si aanu u baxsanin ayaa wuxuu leeyahay aniga ayaa ka mas-uula keenistiisa. Marka wixii isaga lagu lahaayo inuu yimaado ahay ayuu isagu isa saaraya. Marka waxaa yii waa shaqlu dimmatin lidimmatin ukhra, dime in la mashquuliyo dime kale daraaddeed. Haddaba wixii lagu maaragtay lagu mashquulinaya laba nooc buu noqonayaa. Fain bidaynin, waxaan lagu mashquulinaya dimadu hadday dayn tahay oo dayn baa taa lagu lahaa, isagaa isa saaraya, faljawaazu axra, maaragtay bannaanidu way u mudan, way mudnaan badan tahayoo taa iyada hadalba kuma jiro oo way bannaan tahay. Wa ana bihi zaciim qur-aankana way ku jirtay, inkastoo sharcu man qablana ay noqonayso. In kaana laaziman, waa haddii daynku uu yahay laazim. Haddaanu daynku laazim ahayn, dee sidii kitaabadii oo kale, waxba kaasi markaa damaan yeelan maayo. Laakiin daynkii laazimka ah ama ya-uulu ila luzuum, sida thamankii mabiica fii zamani alkhiyaar, dee wuxuu ku dambaynaya luzuum buu ku dambaynaya haddaan bayca la fasakhin, waa laka damiin, waa laga noqon karaa. Walilmualibi, Shaafici raxmat ullaahi caleyh waxaa u sugan, waa qowlkiisa jadiidka ahe, lam tajuz, ma bannaanaanayso kafaaladu in juhila, daynkaasi hadduu majhuul yahay, aw lam yajibi, ama aanu weli sugnaanba. Dayn aan weli sugnaan kafiil ma loo samayn karaa ama damiin, sida ninka muraabaxada usii qoraan oo kale? Shaafici ma ogolo, jadiidkiisu ma ogola, laakiin qadiimkii iyo madaahibtii kale way ogol yihiin, walow xanaabiladu ay rahnigii Shaafici la socotay. Laakiin markan haddana damaanka Xaggaa kale iyaguna mareenoo waa la qofku mas-uuliyadda wuu isa saari karaa bay yidhahdeen, oo xaajadiina way keensanaysaa. De ninku markuu reerkiisii maalan ka tegayo oo kale, dukaankii ay wax ka iibsanayeen iyo dadka ay la macaamalayeen iyo wixii xaafaddu wixii ay idinka baahato ana maarata waxa weeyaan ka mas-uulaha siiya, markuu sidaa leeyahay waa damaanu maa lam yajib. Ilan mucaamaladu isaga ninkan dukaanka iyo reerkay dhex mari doonta, isaga mucaamaladu kuma jiro, laakiin anaa mas-uuliyaddii buu isa saaraya, damiin buu iska dhigaya. Markaa waxay leeyihiin baahida ayaa keenaysa, markaa waa iska bannaan tahay isagoo majhuula iyo isagoo aan sugnaanba, daynkii weli mana sugnaan, wuxuu noqon doonaana la garan maayo. Walam tajuz bidayni meytin faani, walam tajuz ku bannaanaan mayso kafaaladu ama maaratay xamaalada noocan ee daynta ku saabsani bidayni meytin, qof dhintay daynkii, faanin geeriyooday, waa iska takmila intaas, kaasoo lam yatrukil wafaa'a aan ka tegin wax ku filan linucmaani Abu Xaniife agtiisa. Qof aan xoolaba ka tegin, dayntan wax lagaga bixiyaba qof aan ka tegin, dayntiisii miyaa damiinan kartaa? Jumhuurku haabay leeyihiin. Xadiidkii qisadii Abu Qataada radia allahu tacala canhu, ninkii uu damiintayna ee labada diinaar lagu lahaana waa xujaysanayaan. Xanafiyadu waxay leeyihiin daynka la damiinanayo waa inuu yahay dayn dee laazima oo waajibulwafaa. Nin kalean adduun ka tegin daynkiisu u dhacayba, ilan in la bixiyaa waajib maaha, inkastoo dee dadku ku dayn maayaane, carruurtiisii iyo dadkaasay markiiba weerarayaan ka soo bixiya lacagta. Lacagta dee ninkaa dhintay baa lagu lahaa. Marka haddaanu adduun ka tegin cid lagu leeyahay oo ay ku waajibtay dayntaasi inay bixisaa ma jirto. Marka Abu Xaniifa wuxuu leeyahay dayn aan cid loo raadsanayaaba aanay jirin, damaan inaad adigu markaa isku mashquulso damiin ka noqoto, adigii xaq lagugu yeesho in maaragtay lagu weydiiyo ma dhacayso, waayo kani waa farac buu leeyahay, asalkiibaaba dhacayba, daynkii asalka ah ayaaba aan jirin oo cid loo raadsadaa aanay jirin. Markaa faracii baa la raadsanayaa, isagu ma dhacaysa buu leeyahay, idaa saqata alaslu saqata alfarcu buu leeyahay. Laakiin halkan xadiidka ayaa jira, jumhuurkuna xadiidka ayay markaa qaateen, waa la damiinan karaa bay yidhaahdeen. Qofkiina dayntii way fuulaysaa, waajib baanay ku noqonaysaa inuu bixiyo. Abu Xaniifa ma diidana inuu bixin karo, laakiin wuxuu leeyahy waajib kuma noqonayso, xaq looguma yeelanayo in la soo xidho hadduu bixin waayo. Walam tajuz bidayni maytin fani lam yatruk ilwafaa'a linucmaan. Uma alghariimu, haddaba qofkii xaqlaha ahaa daalabal asiila, asiilkii kii daynta hore ugu lahaa waa raadsan karaa. Wain yashaa hadduu doonana yuaalib ilkafiila, damiinka kolba kii uu doono ayuu isagu raadsanaya. Lalmaaliki, maalikigu raadsan maayo kolba kuu doono. In ilasiilu aysara, haddii asiilku uu muusir yahay oo lacag laga helayo, damiinka waxba weydiin maayo maalikiyadu, waana sida iminka malaha ay qolyahani ku dhaqmaan. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin labadaba xaq baad u leedahay, waayo labadaba dayntaadii way saaran tahay. Waliabi Thawrin, imaamkii Abu Thawr raxmat ullahi caleyh, waxa isaga u suganba asiiluhu baraa, asiilkiisu kan damiinkaa kii asiilka u ahaa ee deynta marka hore lagu lahaa beri baabu ka yahayba deyntii. Kol hadduu kan isa saaray, dee deyntii laba qof lagu wada yeelan maayee, kanunbaa ka mas-uula buu leeyahay oo kaa waxba la weydiin maayo. Laakiin waxaa la leeyahay maya, waa caadi, intaasoo damiin bay yeelan kartaa dayn keliya. Wain binafsin aw bicaynin tudmanu, waxay bedel halkii hore fain bidayni waa kiina soo yidhi, fain bidaynin faljawaazu axra, haddii ay dayn kafaaladu ama damaanadu ay ku sugan tahay jawaaskaa ayaa mudan waa kii yidhi. Iminkana wuxuu leeyahay wain binafsin, haddii waxaan la kafiilanayaa wain kaana binafsi wey ama wain takun binafsin, haddii kafaaladu ay naf tahay waxa la kafaalo qaadanayo oo hebel anaa keenaya ay tahay, aw bicaynin ama cayn shay uu yahay waxaa la kafaalo qaadanayaa, cayntaasoo tudmanu la damaano. Marka ereygan damaan laba macnuu leey. Intii hore abwaabtii hore aynu kusoo jirnay oo dhan damaankaynu ka hadlaynay muxuu ahaa? Magdhowga, yani shayga haddii uu baaba'o magdhowgiisa lagaa qaadayo damaan baa la yidhaha. Tanna imika waa maxay? Waa caqdi, heshiis aad gelaysood leeday deynka hebel lagu leeyahay anaa ka damiina. Markaa labadaba damaan baa la yidhaha, waa mushtarak lafdiya. Marka qaarkood marka qofka way iska dhex gelaysa, deetana wixii loo jeeday imika tudmanudani baabkanaynu ku jirna waa damaankiinu weligan ka soo hadli jiray. Markaa cayn madmuuna ah, yacni gacan damaan ku jirta, Cayn gacan sida caariyadii ay shaaficiyadii maaragtay maalikiyadii ay lahaayeen waa madmuuna, ama cayntii maqsuubada ahayd ee xoog lagu haystay, waxyaalihii madmuunaadka ahaa. Haddii uu qofku markaa yidhahdo yaa ii keenay, kuma aaminaye, deetana uu qof yidhahdo anaa ka damiina, hadday taasi ay dhacdo oo waxa markaa damiin marka maxaa laga noqday? Waa cayn la keenayo, dayn maaha, ama qof la keenayo. Wa in binafsin, waxaan kafaalada la kafaalo qaadanaya hadduu naf yahay, qof bani aadanoo la keenayo, aw bicaynin tudmanu, ama cayn daato madmuuno ah ee aan ammaano ahayn, fashaaficiyu canhu mancun muuhanu. Fashaaficiyu shaafici canhu wax laga soo guuriyey mancun diidmo muuhanu, laakiin la daciifiyeyoo aanu muctamad ahayn. Naf bani aadam ma la kafaalo qaadan karaa ama shay ma la kafaalo qaadan karaa? Qowl baa jira Shaafici oo diidaya. Dabcan qowlkaasi wuxuu ku soo arooray nafta, acyaantiina iyadana waa lagu takhriijiyey, oo naftii bani aadamka, badankii bani aadamka ayuu Imaam Shaafici laba qowl ku leeyay, waa la damiinan karaa iyo lama damiinan karo. Oo dee qofkii waa qofkan ilan ikhtiyaarka lehee caqliga lehee baxsanaya hadduu doono siduu doono yeelaye, qofka kafaaladiisu ma asaxaysa qowl ah ayaa Imaamu Shaafici uu leeyahay. Laakiin ka muctamadka ah madaahibta kalena waafaqsani waxa weeyaan in la damiinan karayo, qofkaasina xaq loogu yeelanayo qofkii inuu keeno. Cayntiina waa saas oo kale. Wa kaflu nafsi man calayhi xaddu, in la kafaalo qaato naf qof markaa xad lagu leeyahay, aw ilqisaasu, ama qof qisaas lagu leeyahay naftiisa in la kafaalo qaato, Axmedun Imaam Axmed yaruddu uu diidaya. Markaa Imaam Axmed raxmat ullahi caleyh wuxuu shardiyayaa qofkan waxaa laga rabaa inuu maal yahay, laakiin haddii xad iyo qisaas uu yahay, dee ilan cid kale lagama oofsan kare e kafaaladaasi markaa faa'iida male. Hadduu adhow toole keeni waayo maxaynu ku samayni? Waynu xuri jeelkiisa, maxaynu ka faa'iidey? Xadkii kole haddaan isaga lagu dhufanaynin, qisaastiina laga fulinaynin, faa'iido ma laha. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin demena culays bay la saaraya, xidhitaanka la xidhaya qofkan markuu qofkii damaano qaadanayo, kafaalo qaadanayo, culays buu isa saaraya. Markaa qofka laftiisu culays bay ku noqonaysaa, kafiilkaagiibaa xidhan. Markaa faa'iidaa ku jirta, la diidi maayo, waa caadi. Wa kaflu nafsi man calayhi xaddu, qof xad lagu leeyahay naftiisa in la kafaalo qaato, aw ilqisaasu, ama qof qisaas lagu leeyahay, Axmedu yaruddu. Walilmalaa jumhuurka waxaa u sugnaaday bixaqi mawlaana munica, munica alkaflu weey, kafaalo qaadashadii waa la mamnuucay bixaqi mawlaana, bisababi xaqi rabbina, xuquuq rabbigeen qof lagu leeyahay, xaddu zinaa lagu yeeshay, xaddu sariqa qacigiyadda ayaa lagu yeeshay, xaq Ilaahay qof lagu leeyahay oo iminka aan xaqii laga oofin karin, sida gabadhii murdicada ahayd oo kale ama xaamilada ahayd oo kale, dee xadkii iminka lama oofin karayo. Marka haddaba kafiil ma loo samaynaya, ma la odhanaya yaa kaa kafiila aanu ku sii daynaya? Maya, waxba lama odhanayo. Xuquuq ullaahi mabniyatun cala almusaamaxa, sida nabiguba alayhi salatu slam gabadhii waa diray uun. Markaa qofku isagoo iskeena mooyaane waxba la raadsan maayo. Wa qiila, qiil baa odhanaya cinda Shaafici lam yamtanic, Shaafici agtiisa mumtanic maahee, iyadana damaankii kafaaladii way gelaysaa, laakiin muctamad maaha. Waayo sida nusuusta laga fahmay, ashariica laysat xariisatan cala iqaamati alxuduud, bal hiya xariisatun calaa dar'iha maa amkan. Shareecadu in xuduudda la dafciyo ayay xariis ku tahay intay suuragal tahay. Haddii markaa makhraj aanu jirin, dee waa la oogaya xaqa Ilaahay oo xadkii waa la oogay. Wlmaaliki kalxambali dayna harima, walmaaliki maalikigu harima dayna, dayntii waa uu bixinayaa, kalxambali isagoo xambaliga lamida, likhulfihi, shardigii hadduu ka baxo. Qofkii uu yidhi waan keenaya ama cayntii uu yidhi waan keenaya, haddii uu khilaafo uu keeni waayo, qofkan xaqii maaliga ahaa ee lagu lahaa isagaa bixinaya. Waa sababtay markaa xanaabiladu ay u diideyso xuduuddii iyo qisaastii iyo de qofkan cidina malaha, waa laga oofinaya. Qiso waxaa jirta ay yidhahdaan Abu Darda radi Allahu canhu, mise Abu Dar iyo Cumar bn Khadaab, oo markaa waxa wey deetana markaa saxaabigaa qof kafaalo qaatay oo caynkaaso ninkiibaa iman waayey oo la sugayo, madaxaagaa u maqan baa. Waxaas wax jira maaha, wax maaratay culama qabtana ma aha, waa iska un qiso Qof aan xataa mid aan faqiihayn baa sameeyey, waayo inuu cala alaqal wuxuu waafajiyo ayay ahayd. Ee qofkii wax dilay baa la waayo, deetana mid kalea la dilayaa. Waa shareecadii jaahiliyadee, shareecada islaamka ma aha. Haddaba walmaaliki kalxambali dayna harima, dayntii ayuu magdhabayaa maalikigu sida xambaliga oo kale, likhulfihi, hadduu marka waxa weeyaan maarata khulfu maltazama, akhlafa maltazama, uu ka baxay ballantii buu fulin waayey, qofkii buu keeni waayey wey. Ilaa in ilmowtu culima, xaalad bay soo reebayaanoo haddii de ninkii inuu dhintay la og yahay, muxuu keeni marka? Wuxuu keenaa ma jirto. Dee qofkii uu dhintay buu leeyahay tarikadiisa raadso, laakiin anigu de waxaan keeno meyd kuu keeni maayo. Saasuu markaa leeyahay. Lakiin shaaficiyadii iyo xanafiyadu waxay leeyihiin waa kuwanoo walxanafi kashaafici yasjunu, ninkani xoolaha muu damiinan bay leeyihin, marka wax aanu isa saarin la weydiin maayo. Ninkan wuxuu isa saarin inuu qofka keeno, alaabtaa inuu keeno, keeniddii baa laga rabaa, laakiin lacag la weydiin maayo. Walxanafi kashaafici yasjunu, wuu xidhayaa kafiilkii ilaa inta uu de markaa waxa weeyaan de qofkii ka keenayo. Ilaa idaa lam yudra ayna mawtinuhu, haddii la garan waayo meel uu joogo mooyaane, qofkii wuu baxsaday, deetana meel alla meelu jaariya cidhibdhiga lama hayo, ama wuxuu joogaa meel aan cidina ka keeni karaynin, oo dowlado kale iyo ummado kale oo aan maarata daarulxarbigiibuu galay, markaa cidi kama keeni karayso. Dee markaa qofka laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa bay leeyihiin. Qoladaa horena waxay leeyihiin de isagaa markii hore ninkan wuu xidhan lahaa, ninkan isagaa ka sii daaye, ha bixiyo markaa dayntii ha bixiyo. Kitaab alxawaala. Xawaalatu naqlu lmadiini maa garim ilaa madiinin miluhu lahu lazim, wakownu da thaanii madiinan lisiwaa nucmaana shartu wakada kalistiwa, washrid lahu an yaqbala almuxaalu calayhi waljumhuuru lam yubaalu, uma alxuluulu shartu dayni alawali limaalikin walow calaa mu'ajali, walam yujizha bidacaamay salam, walisiwa nucmaani hada almancu cam, washruط rida almuxtaari laa lilxambali in kaana qad axaalahu calaa mali, yabra biha almuxiilu laa lilbasri kamalikin in cudma haani yadri, walxanafi in yakun ithaani jaxad aw maata muflisan ila almuxiili rad. Xawaalatun naqlu lmadiini maa harima. Naqlulmadiini, qofkii deynta lagu lahaa naqlinta uu naqlinayo, maa harima, wixii lagu lahaa ee khaarimka uu ka ahaa ee uu ku qaamaysnaa, ilaa madiinin uu u naqlinayo ilaa qof kale oo isaga markaa u daymaysan oo dayn uu ku leeyahay, xawaalatun weeyaan. Marka xawaaladu waa maxay? Waa qofkii daynta lagu lahaa oo dayntii iska kor qaaday, qof kale saaraya oo qofkii qof kale u wareejinaya. Dayn baad iga rabtay, hebel baan ku leeyahay lacag badane, ku wareeg oo intii aad igu lahayd ka qaado iyo haye, saasaa xawaalo la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi ilaa madiinin inuu u naqliyo madiin kale oo miluhu dayntaasoo kale lahu lazima lahu, isaga ay ugu waajibtay. Marka qof kale oo dayntaasoo kale uu ku leeyahay ama ka badan badee ayaa wuxuu odhanaya orodoo intaadii isaga ku wareegoo ka qaado. Markuu markaa haddaba haye yidhaahdo, xawaaladii way xasishay. Wa kownu da thaanii madiinan, kan dambe ee lagu wareegayaa inuu yahay qof qaamaysan, shartun shardi weeye lisiwaa Nucmaana. Abu Xaniifa wixii ka soo hadhay ba shardi u tahay inuu kaa kale lagu wareegayaa kan wax wareejinaya u qaamaysan yahay. Haddii aanu isagu qaamaysan waxba lagu lahayn, Abu Xaniifa wuxuu le waa ansaxaysaa. Madaahibta kalena waa ku jirjiraan. Shaafici maalikiyada laftoodu way ansixinayaan, laakiin sida xanafiyada waxay shardinayaan inuu ogolaado kaa kale. Marka ku aan waxba lagu lahayn markaa ku xawisho ee kana kaa yeelo, miyay xawaalo noqonaysaa? Xanafiyadu haa, way noqonaysaa bay leeyihin. Kaasaanu ku wareegaya, adigiina waxba kuma weydiin karo haddaanu kaa wax ka waayin. Shaaficiyada iyo xanaabilada iyana waxay leeyihiin maya, waxba taasi waa wuxuu kugu ballan qaaday inaanu adiga kaa raadsan, halkaa uu ka raadsanayo. Kaa laftiisu hadduu ogolaaday, waa wuxuu kugu ballan qaaday, inuu fuliyo kuma qasbana. Markaa dayntii sidii unbaa lagugu leeyahay, waa laguu soo raadsan karaa bay leeyihin. Maalikiyadu hadduu kaasi ogolaado sidan xanafiyadoo kale way odhanayaan, laakiin waxay leeyihin markaasi waa nooc wakaalo ah, xawaalo rasmiya ma aha.
Wakadaaka alistiwaa buu yidhi. Waxaa kale oo isaguna shardiga listiwaa nucmaano weeyi istiwaau daynayn, labada daynood inay isku mid yihiin. Maxay isku mid ka noqonayaan? Fi ljinsi waasifati waalxuluul aw alta'jiil cinda aljumhuur. Abu Xaniife agtiisa de inay dayn jiraba shardi may ahayn. Marka mar hadday inuu dayn jiraaba aanay shardi ahayn, istiwaagan iyo waxyaalahana ma noqonayaan shardi ma noqonayaan. Orado wixii adigu lahayd kaa ka qaado unbuu odhanaya, ama dayn lamid ah ha ku lahaado, ama tuka duwan ha ku lahaado, ama waxba yaanu ku lahaan. Laakiin qolyaha kale waxay leeyihiin waa ina kaa dayn lagu leeyahay, dayntaa iyo dayntan waa inay isku jinsi yihiin, dollar iyo dollar, waa inay isku sifo yihiin. Haddii dollarkii noocyo kale leeyahay, waa inay isku nooc yihiin. Waa in xaggii xuluul iyo ta'jiilka ay isku mid ka yihiinoo isku wakti ay yihiin. Kaa Maalikiyadun baa khilaafi doona. Marka maxay saa u samaynayaan? Waxay san u samaynayaan arrintan waxaa la rabaa sidii qardigoo kale, waa caqdu irfaaq, waa isu tanaasub, waxaan kala faa'iidaysa iyo kala macaash ma aha. Marka haddii wixii kala duwanaado, raa'ixatulbayc baa meesha soo gelaysa, iib baa meesha soo gelaya. Meeshiina waa dayn iyo dayn, daynna dayn in lagu iibiyo lama ogola. Marka wixii waa inuu istiifaa maxdiya noqdo, daynbax un waa inuu noqdo. Wax kale oo faa'iido u muuqan kara in faa'iido la raadinayo waa inaanay meeshaa ka muuqanin. Haddii markaa ay kala jinsi noqdaan, faa'iidaa muuqanaysa. Haddii ay kala sifo noqdaan, waa saas oo kale. Hadday kala bataanna, dee waabay caddahay, daynta ay kala badan tahay. $100 buu kugu lahaa, markaasaa tii war hebel baa 80 ku leeyahay, waxba ma haye, 80 kaa qaado, sidaa igaga tag. Isna haye buu yidhi. Markaa dee waad faa'iiday soo maha, ilaa 20 baa kaa dhacay. Hadday cagsiga noqotona lama ogolo. Markaa taas iib bay markaa isu bedelaysaa, baycu dayn bidayn buu noqonayaayo, caqdigani wuxuu ka baxayaa maqsuudkiisii uu ka baxaya. Washrid lahu, waxaad u shardidaa Abu Xaniife isaga agtiisa, an yaqbala almuxaalu calayhi, muxaal calayhi kaa lagu wareegayaa inuu ogolaado. Ilan isagu ma laha kaa dayn in lagu yeeshaa shardiga ma laha. Marka mar haddaan dayn in lagu yeeshaanay shardi ahayn, caqdigii buu dee daraf ka noqonaya. Marka waa inuu isagu ogolaado. Haddaanu ogolaanin, dee waxba markaa xawaaladii ma ansaxayso. Laakiin qolyaha kale waxay leeyihiin kaa waa in dayn lagu leeyahay. Kol haddii dayn lagu leeyahayna, isaga dayntii ma hebel baa yeeshay mise hebel baa yeeshay waxba kama gelin. Waar dayntaadii hebel baa ku wareegay, hebel baa yeeshay, si uun weeyaan. Awood uu ku diido dee ma laha. Waljumhuuru lam yubaalu, jumhuurku iyagu kaa raalli ahaanshihiisa ma eeganaya, waxba kama soo qaadayaan, ma aaba yeelayaan. Sababtuna waa maxay? Waa taa aan sheegnayo, dee waa nin qaamaysan weeyaan oo dayn baxaya. Uma alxuluulu shartu dayni lawali limaalikin. Uma alxuluulu, haddaba in dayntu ay xaalli tahay ayaa shartu dayni lawali, labadooda ka hore dayntiisa u shardiya. Kan ka hore waa kii? Waa kan la dirayo, la xawilayo, ee muxtaalka la yidhaahdo. Kan la wareejinayo waxaa shardiya in dayntiisu ay xaalli tahay, ilaa haddii kale mama soo raadsan kareen. Iyagu saas leeyihin, shardi bay ka dhigayaan si uu markaa mutaalabadii ay u suurowdo. Walow calaa mu'ajali, ka lagu xawilayaa hadduu doono mu'ajalba dayntiisu ha ahaata bay leeyihin. Jumhuurkiina tan ma ogola, qolyihii kale Shaaficiye iyo Xanaabilo tan ma ogola, oo waxay leeyihin meeshii faa'iida ka muuqanaysa. Dayn xaalli ah haddii lagu xawilo dayn kale oo mu'ajal ah, dee waxa weeyaan ninkan xaalliga lagu lahaa imika inuu bixiyo laga rabay ee mu'ajal ku xawilay waqti buu faa'iiday. Marka iyagu maba ogolaba, iska daa inay shardi ka dhigaan. Maalik muxuu tan u shardiyayaa? Wuxuu u shardiyayaa ninkani xaq umale inuu soo raadsado dayntiisoo mu'ajal ayaanu xaq u lahayn. Marka ninkana waxaa laga yaabaa inuu bixin kari waayo, deetana uu xawaaladaas uu miciinsado. Marka xaggaasuu ka yar eegay oo wuxuu leedahay ninkan hadda waxba haynin, dee fanadiratun ilaa maysara, kolleyba kani inuu sugo ayaa ku qasbanaa. Marka intuu isaga ka sugi lahaa, kaa kaleba ha ka sugo ayuu markaa leeyahay. Laakiin qolyihii kale ma ogola. Maalik marka wuxuu diidan yahay dayn mu'ajala dayn mu'ajala in lagu xawilo. Jumhuurkuna, qolyaha kalena way ogolyihin. Walam yujizha, Maalik ma banaynayo, biacaamay salam, laba raashin oo salam ku waajibay. Acaamu salamki adigaa waxaa lagaa rabay intaasoo kiish oo beriis oo salam ahaan qofkan uga iibisay. Markuu kuu yimid baa tiri war waxba ima diyaar ahee, Hebel baan ku leeyahay ku wareeg. Isagii buu toos uga qaadanaya, ma soconayso, ma ansaxayso taas. Oo waxa weeyaan waxay u ekaanaysaa salamkii oo mucaawado la geliyey, wax laga bedel qaatay. Salamka in wax laga bedel qaatana waa tii la diidanay, la adkaynayey, iyaguna markaa dacaamkii ku khaas yeelayeen. Walisiwa nucmaani haada almancu cama, xanafiyada wixii ka soo hadhay mancigani waaba caamba, oo wax allo wixii salam lagu iibsaday xawaalo lama gelin karo. Salam oo dhan xawaalo lama gelin karo. Iminka markaa dhalinyaradu qaababkan ay ku shaqaystaan mararka qaarkood qaab aan xawaalana ahayn oo kaba sii liidatay sameeyaan kuwan online-ka. Alaab baa laga soo dalbanayaa dabcan, dee tusaale ama example ayuu dhigayaa meesha mawqica. Markaa deetana waxa leeyahay alaabtaasaan naga iibi, markaasaa lacagtii baa la siinayaa. Wuxuu samaynayaa qoladii markaa isagu daxa ma haye, qoladiibuu markaa odhanayaa alaabtaa ii keena. Wuxuu siinayaa adreeskii qofkii isagu uu ka iibiyey, kiibaa markaa toos loogu keenayay. Marka waxaas dee wuxuu ku ansixi karaa waa qaab salam unbuu ku ansixi karaa. Qaabkii salamka hadduu ku ansaxayana waxaa la doonayaa in horta adigii aad la wareegto, kadibna aad qofkan u geyso. Lakiin imika tani xataa xawaalo ma aha. Qofkii aad adigu wax ka iibisay ayaa adigii oo aan xataa ixaalo samaynin oo baabulxawaalo xataa aan gelinin ayaa waxaad rabtaa kii adigu aad deynta ka rabtay inuu toos isagii ugu keeno. Deetana waxay noqonaysaa in adiga wixii aad iibsatay bilaa qabdiba uu ahaado, oo marka waxa weeyaan kii aad adigu ka iibsay inuu toos u qabdoodo. Taasina ma ogola fuqahadu. Waa inaad markaa meel kale samaysto, cid kale horta kala wareegta, ciddaasi markaa ha u geyso kanaad adigu ka iibsay. Walam yujizha bidacaamay salam walisiwa nucmaani hada almancu camma, mancigaasi wuu caam yeelayaaba salam oo dhan ee raashinka kuma gaar ah. Washrud rida lmuxtaali laa lilxambali in kaana qad axaalahu calaa meli. Washrud shardi ka dhig rida lmuxtaali, ninkan la wareejinayo ee wareegaya ridihiisa iyo ogolaanshihiisu waa shardi. Ilan qofkan dimadiisa ayuu raalli ku ahaa, kaa kale inaanu aaminaynba baa laga yaaba, aanu raalliba ku ahayn. Markaa in lagu wareejiyaa waxay u baahan tahay inuu raalli ku yahay. Laa lilxambaliyi, xambaliga agtiisa may la shardin maayo taasi. In kaana haddii uu yahay qad axaalahu mid ku xawilay calaa mali, mid hani ahoo lacag haysta bixinayana qirsanna, hadduu sidaa yahay oona mumaatil ahayn, dee xadiidku wuxuu leeyay waman utbica calaa mali'in falyatbac, ama waman uxila calaa mali'in falyaxtal. Markaa naska ayaa falyaxtal amar baa lagu siiyo, xadiidkaaba amar ku siiyey. Markaa isaga hadal uma yaalle, haddii cid meli'a loo diray toos waa inuu u wareega bay leeyihiin. Qolyahan kalena waxay leeyihiin waa istixbaab amarkaasi, waayo qofna laguma qasbi kara xaqiisii meeshuu yaallay maahe meel kale inuu ka qaado. Qof aanu hadduu doonaysa u aaminaynba inuu ka qaato lagu qasbi maayo bay leeyihiin. Yabraa biha almuxiilu, qofkii haddaba wax xawilay beri buu noqonaya markii xawaaladu ay dhacdo. Yabraa biha bilxawaalati, xawaaladii beri buu ku noqonaya almuxiilu. Muxuu beri ka noqonayaa? Deyntii. Qofkani deyntii uu kaa rabay markaad xawisho isna haye ku yidhi khalaas, adiga wax daynoo lagugu leeyahay ma jirto. Xataa haddii uu kii balaaya ku dhacdo oo waxba uu ka qaadan kari waayo, adiga kugu soo noqon maayo, waad kala dhammaateen. Laa lilbasri, Xasanulbasri agtiisa maya, beri ma noqonayo. Waxa weeyaan sidii damaankaoo kale ayuu isagu ka dhigay xawaalada, sidii damaanko kale ula dhaqmay. Laakiin de xawaaladu way ka duwan tahay, waa caqdi ka duwan caqdigii damaanka, labadaba dayntu ma wada saar. Ka Maalikin, Maalik xaaluu markaa basrigu la mid yahay, oo Maalik baa isaguna xaalad soo reebaya. In cudma thaanin yadri, in yadri hadduu og yahay muxiilku cudma thaanin, kan labaad faqiirnimadiisa. Cudmigu waa la'aan, waa faqiirnimo, inaanu waxba hayn isagoo og ayuu ku xawilay, kana muu ogeyn, wuu aqbalay, caqdigii waa ansaxay, meeshii buu tegey, ninkaanu dabkaba shidanayn buu arkay. Markaa dee wuxuu leeyahay Maalik ninka waa la khaldaye, waa waxa weeyaan waa dhacan yahay, inuu soo noqdo xaq buu leeyahay. Shaaficiyadiina waxay leedahay maya, soo noqon maayo oo isagaa taqsiirsay, marka horeba iska hubiyo, muxuu aqbalay horta, miyuu iska hubiyo ninka xaaladiisa, waxba soo noqon maayo bay leeyihin. Caqdigii xawaaladu wuu ansaxay, waanu dhacay, ninkana dayntii Way ka dhacday. Walxanafi, xanafigii radda wuu soo celinayaa ila lmuxiili, muxiilkuu ku soo celinayaa, in yakun ithaanii jaxada, haddii kii dambe uu jaxdiyeyba xawaaladiiba oo wuxuu yihi muxtaalba ma tihi, xawaaladaasi waxba kama jiraan, waxbana iguma lihi, ama dayntiiyabu inkirayba, waxba layguma le, markhaatina looma hayo, aw maata muflisan, ama wuxuu dhintay isagii oo muflis ah. Labadaa xaalay soo celinayaan. Haddii juxuud ay markaa waxa ninkii dayntii looga qaadan kari waayo iyo dafiraad, ama isagoo muflisa uu dhinto, marka dee tacadur baa dhacay bay leeyihin. Marka maxay leeyihin iyagu? Baraa'ada muxiilku waa mu'aqat bay yidhahdeen, waa inta ay suuragal tahay in kii laga qaato. Haddii taas ay meesha ka baxdo, waxay ku soo noqonaysaa bay yidhaahdeen, muxiilkii bay ku soo noqonaysaa. Kitaabu lwakaala. Wakaalat tafwiidu dii tasarufi ilaa siwaahu fi lxayaati facrifi, waliyakun kulu minhumaa miman yasix min milihi alficlu bilaa mancin yadix, waltakun fii amri niyaabatan qabl walow cibaadatan bimaalin tattasil, washaaficiy yamnacu fi liqraari kalxanafiyi fi khisaamin jaari ila bicudrin aw rida alkhusuumi, walaysa caqduha bidii luzuumi, bal kulu waaxidin lifaskin ahlu, wamowtu kullin kaljunuuni cazlu, wafi ljunuuni almaliki mukhaalifu kalmowti fii qowlin xakaahu caarifu, walxanafi yashritu cilma man cuzil wacilma man wakalahu in yactazil, wadaka fi lwakiili can kulin warad, walmaliki in farada alcaazilu rad, walam yabic ila binaqdin lilbalad, muwakalun fi lbayci wanucmaanu rad, wma bihi lfatwa mislu daa cuhid fi lbayci in bifaaxishi lqabni cuqid, laakinahu waafaqahum fi lmanci in kaana shiraa'uhu bima bihi gubin, walam yabic min nafsihi fain udin lahu yajuz, washaafici abaa wain wahuwa amiinu sadaquuhu fi talaf waraddihi lirabbihi ida xalaf, wain yakun fii sifati lidni lmira falxambali sadaqahu duuna alwara. Wakaala, wakaaladu waa in qof wax loo dirsado. Wakaalatun tafwiidu dii tasarufi, waa u xilsaarid mid markaa tasaruf u saaxiib ihi ilaa siwaahu, cid kale uu markaa arrintiisii tasarufkii isagu xaqa u lahaa inuu cid kale u dirsado oo u xil saaro fil xayaati, nolosha dhexdeeda inuu markaa shaqadaa qabto ayaa wakaalo la yidhaahdaa. Fil xayaatida waxaa lagu saarayaa iisaagi. Haddaan geeriyoodo carruurta waxaa iiga mas-uula hebel baa ka mas-uula, wasiga shaqadiisi ayaa lagu saaraya, kaasi wisaaya la yidhaahdaa, wakaalo lama yidhaahdo. Markaa markaad qofkii tasarufaad u dirto fil xayaa, wakaalay noqonaysa. Facrif buu yihi, garo. Walyaku kullu minhumaa, labada mid waliba ha ahaado, miman yasixu, qof ay ka ansaxayso, min milihi, isagoo kale, alficlu falkani, bilaa mancin, wax diidaya iyadoo aanay jirin oo yadixu caddaado. Waxaa la rabaa qofkan wax diraya inuu waxaan isagu qaban karo, laakiin qof aan isagoo waxba qaban karin dee qof ma diri karo. Gabadhu isma guurin karto. Markay jumhuurku ay leeyihiin nin ma wakiilan kartaa, ma odhan kartaa hebelow i guuri? Waa maya, iyadiiba ma qaban karto. Waxaan iyadu qaban karin qof kale uma diri karto. Sidoo kale qofkan la dirayaa waa inuu naftiisa waxaan u qaban karo. Qof aan naftiisaba waxaan u qaban karin isagana dee adigana kuuma qaban karo, uma diraysid. Oo maalan dee qofkii waa laa, waxba ma iibsan karo isagu, adigiina ma dirsan kartid, waxba kuuma soo iibin karo. Halkaas markaa shaaficiyadu ka leeyihiin carruurtii iskood waxba uma iibsan karaan, adigiina waxba kuuma soo iibin karaanoo ma wakiilanaysid oo wakiil kuuma noqonayaan. Laakiin de mustafnayaad ayay masaladu qaacida ay leedahay arrintaas. Xaggaasi waa xaggii wakiilka iyo muwakilka shuruudooda. Waltaku fii amrin niyaabatan qabila, waltaku ha noqoto wakaaladu fii amrin arrin mid ku saabsan qabila aqbalaya niyaabatan in naaib la yskaga noqdo, in waxaan yahay wax ay suuragal ka tahay in laysu qabto. Salaadii oo kale dee suuragal ma aha inuu qof kuu tukado. Duurkii baan maanta tukanina iiga gaadhsiin, dee ma noqonayso, waayo adigaa la doonayay inaad addoonnimada aad Ilaahay subxaana wa tacala addoonka u tahay aad ku muujiso, markaa cid kale kuu qaban kari mayso. Walow cibaadatan bimaalin tattasilu, walow cibaadatan waxaa laysu qabanayaa cibaadaba ha noqoto, laakiin tattasilu xidhiidh lale bimaalin maal. Cibaado maaliya waa laysu qaban karaa, laakiin cibaada badaniya baxta laysuma qaban karo. Saa daraaddeed waa tasoonka markaa laysku khilaafsan yahay bacda almowt. Filxayaa waa laysku waafaqsan yahay qofna qof ka soomi, laakiin qofkii dhintayba laga soomaya khilaafkeedu halkan ka soo baxayo. Kolkuu noolaaba lagama soomi karin, markaa kolkuu dhintayna laga soomi kari maayo bay leeyihin. Laakiin cibaadadii maaliga ahayd Zakadii waa intaasaa laygu leeya, iga sii bixi ama iga bixiba, hebelow iga bixi. Hadduu kaa bixi waa caadi. Zakaatulfitri waa ta la iska bixinayo. Muxuu ahaaye, xajkii waa cibaada maarata maaliya badaniya, deetana niyaabadu waa ta gashay fi lxayaati wa bacda almamaat. Washaaficiy yamnacu fi liqraari kalxanafiyi fi khisaamin jaari. Washaafici, Shaafici yamnacu wuu diidayaa fi liqraari, qiraal in wakiil laysaga noqdo oo uu yidhaahdo ni dacwaddaa galo, haddii aad u aragta inay iga joogaan waad qiri kartaa, waad qiran kartaa. Taas waxba maaratay waxba wax shaqaynaya ma aha. Shaafici agtiisa qiraalku waa inuu qofku ka warramo wax isaga lagu leeyahay. Marka haddee qofka kale kama warrami kara, waxa weeye qof kale hadduu ka warramo wax adiga lagu leeyahay, markhaati buu isu bedelayaaye, qiraal ma noqonin. Looyarkaagi ma kugu qiri karaa? Shaafici taa ma ogola. Kalxanafiy, isagoo markaa xanafigii lamid ah, fii khisaamin jaari. Xanafigu laakiin waa markii doodi ay markaa socoto oo dacwad, looyarkii kuguma qiri kara buu leeyahy. Laakiin sidaada kale inaad markaa waxa weeyaan qiraal kale aad u diri karto, iyadoo meesha markaa waxa khisaam iyo muran dacwad oogan haddii aanay ahayn, taasi way dhici kartaa. Laakiin Shaafici mar walba wuxuu leeyahay iqraar ma noqonayso, wakaala kuma ansaxayso. Hadduu markaa yidhahdo u soo qir, waxaasuu igu sheeganaya, u soo qir hadduu yidhaahdo, waxaa la yidhi sidiisa hadalkiisana qiraal ah. Marka waxaad ka warrami kartaa adigu inuu qirtay oo uu sidaa ku yidhi, laakiin adigu hadalkaagu qiraal ma noqonaya bay leeyihin. Qolyaha kalena waxay leeyihiin de sidii dooda dacwadda kaleba aad ugu wakiilanaysay ayaad qiraalkiina ugu wakiilan karta. Kalxanafiyi fii khisaamin jaarin ilaa bicudrin aw rida alkhusuumi. Xanafigu markaa wuxuu soo reebayaa haddii markaa cudurdaar uu jiro in markaa qofkan uu markaa qof kale ka qirto, kii markaa waxa weeyaan khusuumadii uu ku jiro, oo maalan de qofkii aan la keeni karin iyo waxyaala noocaasa, markaasoo kale qiraalkii wuu samayn karaa buu xagga khusuumada. Aw rida alkhusuumi, ama haddii markaa qolyahan kale ay raalli ku yihiin inuu isaguba ka qirto oo qiraalkiisaasi maaragtay waxa wey ayagu ku qancayaan, xaaladdaa iyada ah waa uu samayn karaa bay ayay xanafiyadu leeyihiin, oo looyarkii qiraalkiisu markaa wuu shaqaynayo. Walaysa caqduhaa bidii luzuumi, caqdigeedu wakaaladani waa caqdi jaa'iza ee caqdi laazima ma aha. Bal kullu waaxidin lifaskhin ahlu, labadii dhinac mid waliba waa fasikhi kara. Wa mowtu kullin kaljunuuni cazlu, labada kii dhintaaba ama waashaaba casilaad buu noqonaya. Waa cuquudda jaaiskaa sidii lagu yaqaanay. Wa fi ljunuuni almaaliki mukhaalifu, maalikigu qodobkaa waalida ma waafaqsana. Wuxuu leeyahay hadduu haddana soo miyirsado, idan buu haystay, idankii maxaa meesha ka saaray? Idan buu haystay, markaa idankii sidii buu taagan yahay. Kalmowti fii qowlin xakaahu caarifu, sida geeridaba ay maarata waxa weyaan loo yidhi qowl baa markaa iyadana ku sugan, xakaahu caarifu, imaam caalimi uu soo guuriyey, waa Ibnu Shaas Almaliki ayaa mutarifo culamadii maalikiyada ah ka soo guuriyey, xataa geerida lafteedu ma fasakhayso wakaaladii caamka ahayd. Hadduu qofku mufawad u ahaa qofkanoo arrimihiisoo dhan u maamulayo, deetana qofkii uu geeriyoodo, warasadu haddaanay ka joojin sidii unbuu u maamulayaa ayuu mutarif yiri. Laakiin maalikiyadii kale kumay waafaqin. Waalxanafi yashritu cilma man cuzila wa cilma man wakalahu in yactazil. Walxanafi, xanafigu yashritu wuxuu shardiyayaa cilma man cusila, qofkii la casilay inuu ogaado in la casilay, laakiin intaan weli warku soo gaadhin tasarufaadkii uu sameeyaa waa ansax. Qolyaha kalena waxay leeyihiin markaa la casilay ayay istaagaysaa, sida shaaficiyada iyo muctamadka iyo labadii madhabee kaleba. Wa cilma man wakalahu in yactazil, waxaa kaloo uu shardiyayaa xanafigu muwakilku inuu ogaado hadduu isagu iscasilo. Hadduu wakiilku iscasilo, ma casilmayo ilaa inta muwakilkiisii warku gaadhay, oo isagoo iscasilay haddana hadduu wixii iibiyo ama wax soo iibiyo oo shaqadii loo diray uu qabto intaan weli warku gaadhin, way ansaxaysaa buu leeyahay. Markay labadoodu is ogaadaan ayuunbaa casilaadaasi ay dhacaysaa. Dabcan waxaa laga cararayaa ishkaalaad baa laga cararayaa.
Qolyahan dayigu waxay leeyihin qofkan haddii idankii lagala noqday cilmi looma baahno. Qolyahan kale maxay ka cararayaan? Qof baa maalan waxaad ku tidhi qisaas baad xaq u lahayd, waxaad u tiri soo dil, adigaa markaa lagu yeero maxkamadda ku yeedho kaale oo fusho baa lagu yidhi qisaasta. Anigu ma iman kara, hebel ba iga wakiilato, hebel baa soo dirtay, iyagoo xaggii lagu sii maqan yahay baad saamaxday. Lama ogeyna de ninkii qoortaa lagu gooyey, waa la dilay. Kadib baa la ogaaday saacaddii cafisku uu dhacay iyo waxaa la eegay saacaddii dilku dhacay, waxaa la ogaaday in cafisku uu horreeyey. Haddaad cafisay macnaheedu ninkii waad casishay weeyaan, ila ninkani wixii wakiilka ahaa meesha ka saartay. Maxaa la yeelaya? Yaa lagu yeelanaya? Halkaasaa ka soo baxaysa. Waxay rajaxayaan wakiilkaa lagu yeelanaya, ninkan wakiilka, waayo ninkani de isagoo casilaad wuxuu sameeyey saamaxaad, maa cala almuxsiniina min sabiil. Marka in cafigii isaga qaraamo ku waajibi mayso. Marka hawlahaasaa laga cararaya iyo iibkii oo dhacay in haddana wixii laga daba tagay iyo kadeedkaasaa laga cararaya qoladan leh cilmiga. Qolada kalena waxay eegayaan qofkan idankiisaa lagu shaqaynayay, idankiina hadda meesha ka baxay. Wuxuu yidhi wadaaka fi lwakiili can kullin warad waalmaaliki in farata alcaazilu. Waa kan ku yidhi wadaaka fi lwakiili, yani cilmiga in la shardiyaa markay wakiilkan la joogo, can kullin warada, madaahibtoo dhan wuu ka soo arooray qowlkaa cilmiga shardiyaya, madaahibtoo dhan wuu ku jiraa, laakiin muctamad uma aha. Waalmaaliki in farata alcaazilu radda, waalmaaliki maalikigu radda wuu radinayaa in farata alcaazilu, haddii caazilku uu tafriid sameeyey, waxa weeyaan casilaadiisaasi wuu radinayaayo kuma markaa dhaqmayo. Yacni waa maxay? Wuu casilay, haddana wuu iska fadhiyey. Hadduu markiiba uu dhaqaaqo oo si warkii looga dabageeyo oo uu markaa waxa weeyaan tago, wixii uu markaa iibiyey waa waxa weeyaan waxuu ka casilay oo asixi maayaan. Laakiin haddii uu iska fadhiisto, intuu casilo iska fadhiisto, iska daayo, ninkii wuxuu doonaa ha sameeye, casilaaddaa waa la radinaya, waxba kama jirayaan, ninkii tasarufaadkiisii way soconayaan buu leey. Walam yabic ilaa binaqdin lilbalad muwakalun fi lbayci wanucmaanu rad. Walam yabic ku iibin maayo ilaa binaqdin lilbalad, lacagtii waddanka mooyaane, muwakalun kii loo dirsaday filbayci, kii la yidhi gaariga soo iibi, gaariga iibi, guriga iibi, alaabtan qaadoo iibi. Muxuu wax ku iibinayaa? Lacag unbuu ku iibi, wax kale looma ogola. Lacagtaasina weliba sida jumhuurka ay leeyihiin waa inay noqoto lacagtii beledka, ilan wixii kale khasaara iman kara oo waxaa laga yaaba sarifkii wax aanad ogeyn inuu ka dhacaba. Wanucmaanu radda, Nucmaan xukunka uu radiyo, wuxuu yidhi may khasab ma aha, alaab buu ku bedelan karaa, lacag kale ku iibin karaa, loo diidi maayo. Laakiin wuxuu ku yidhi wamaa bihi alfatwa, fatwadu sidaa ma aha xanafiyada agtooda, oo saaxiibeynkiisii baa ku khilaafay oo yidhi lacag un baa lagu iibin, alaab kale ku bedelan maayo. Wixii soo iibi lagu yidhi alaab ku bedeli mayside, lacag uun baad ku iibin, waayo curfiga ayaa saasa, waalcaadatu muxakama. Wa milu daa, isla khilaafkaasoo kale ayaa cuhida la ogaaday fil bayci iibkii in haddii cuqida lagu caqdiyo bifaaxishi algabni, dhac markaa foolxun, khasaaro foolxun haddii lagu iibi. Alaabtii aad iibi tiri wixii 10,000 joogay ayuu 6,000 siiyey ama 7,000 siiyey, waa khasaare markaa iyo qabni faaxisha weeyaan. Qabnigaa faaxishkaa Abu Xaniifa kol dii waxaa iibi un la yidhi iibkii u ansaxayaa buu. Jumhuurku laakiin waxay leeyihiin maya, ma ansaxayo, oo qabni yasiira waa la ogol yahay oo dee wixii markaa inta badan la celceliye ah, laakiin qabni faaxisha lama ogola. Fatwadana xanafiyada agtooda waa sida, waa saaxiibeyn kusa yidhahdeen. Laakinahu waafaqahum fi lmanci, Abu Xaniifa wuxuu ku waafaqay in la diidayo qabnigaasi in kaana shiraa'uhu, haddii soo iibsigiisu uu ku dhacay bimaa wax ku dhacay gubina bihi lagu dhacay. Eeg, tani waa bayci, waa alaab uu iibinayay, laakiin wax soo iibi markii la yidhi, alaabtii uu soo iibinayay haddii qiimo zaa'ida uu ku soo iibiyey oo qabni faaxisha ah, markaa xanafigu wuxuu leeyahay taa xaq uma laha. Maxaana la samaynayaa? Wixii isagaa yeelanaya, yeelan maayo muwakilkiio ku socon mayso. Muxuu markaa bayca iyo u kala saaray iyo shiraaga Abu Xaniifa raximah llahu tacaala? Waxay yidhahdeen tuhmaa meeshan jirto oo waxaa laga yaabaa alaab uu isagu naftiisa u soo iibsaday oo deetana uu is arkay inuu ku khasaaray inuu xaggan u leexiyo, laakiin markuu waxaagii iibina de gaarigaagiibuu iibiyo, halkaa iyada hadal kama imanayo, iyada tuhmadaasi ma imanaysa buu yidhahda. Walam yabic min nafsihi, Wixii iibi la yidhi isagu iska iibin maayo. Gaariga soo iibi baa la yidhi, gaarigan qaadoo iibi ama alaabtan qaadoo iibi. Intood adigu iska qaadato waxoogaa yaroo lacaga jeebkaaga ka soo saarto aad u keento, waxaas iib ma noqonayo. Waayo iibi markii lagu yidhi caqdi bayc inaad cid la gasho ayaa laguu diray, caqdi baycna cid lamaad gelin. Marka waxaa lagaa rabaa haddaad saa rabto inaad qofkan u sheegto aad tiraahdo anaa iibsanay. Fain udina, haddii loo ogolaado la yidhi waad iska iibin kartaa adigu, fain udina lahu, haddii loo ogolaaday, yajuz, way bannaanaan inuu isagu iska iibiyo oo tawalli tarafaynkii uu sameeyo. Washaafici abaa, Shaafici waa diiday. Wain xataa haddii loo ogolaado, xataa haddii la yidhahdo waad iska iibin kartaa, iskama iibin karo. Waayo caqdigii ayaaban xaqiiqadii caqdigaaban meesha jirinba. Suurado daruura ay keentay oo aabbuhu ilmihiisa yar markuu wax u iibinayo inuu isagu isaga iibin kara iyo waxaas daruura keentay bay leeyihin. Laakiin adiga wax daruura kaysa ma jirto. Haddaad rabto inaad adigu iibsato, dee ninkii ku soo dirtay baaba taagane, isagii waxaad tirahdaa anaa kaa iibsanaya, imsaa kaa siistaa. Xaqiiqadii baycaas keensanaysa bay leeyihin. Lakin qolyahan kale waxay yidhaahdeen kol haddii loo ogolaaday labadii dhinacba wuu mateli karaa. Nikaaxina waynu kusoo aragnay dee tawalli tarafeynkaas Shaaficiyadu way diidanaayeen. Wahwa amiinun, wakiilku gacantiisu waa gacan ammaano. Sadaquuhu, markaa way rumaysanayaan fi talafi, haddii uu markaa sheegto wixii inuu baaba'ay, wa raddihi, iyo inuu soo celiyey, lirabbihi, qofkii lahaa, lisaaxibihi wey, qofkii lahaa inuu ku soo celiyey haddii uu sheegana iyadana waa la aqbalayaa. Idaa xalafa weyaan, labada jeerba markuu ku dhaarto inay sidaa u dhacday, waa gacan ammaano, waa iska maarata wadiico oo kale, markaa waa la aqbalaya. Wain yakun fii sifati lidni lmira, wain yakun haddii uu yahay fii sifati lidni, qaabkii loo idanku qaabku ahaa, almiraau, muranku hadduu halkaa ka dhaco oo anigu waxaan ku yidhi 1000 ku soo iibi, iyo imaad odhan waxaad igu tiri 1200 ku soo iibi ama maarata 1300, alaab baa loo soo iibinayay, shiraa bay ahayd, anigu 1000 ha dhaafin baan ku iyo imaad odhanin baa la isku khilaafay. Wain yakun fii sifati lidni, qaabkii loo idanku ahaa haddii almiraau muranku uu yahay, falxambali sadaqahu, xambaligu wakiilkii ayuu rumaynaya, duuna alwaraa, khalqigii kale. Laakiin ama culamadii kale iyagu taama qabaan. Maxaa yeelay hadduu ninkani wakaalada dafiro, hadduu yidhahdo imaam kumabaan wakiilan, de isagaa la rumaysanaya. Marka man kaana alqawlu qawlahu fii asli shayi kaana alqawlu qawlahu fii sifatihi weeyaan. Laakiin xanaabiladu maxay ka eegeen? Waxay yidhahdeen ninkaasoo ninkii aad aamintay maaha, wixii uu ku yidhahdaba qaado, adigaa aaminay, wixii uu yidhaaba aqbal bay yidhahdeen. Kitaabu luqaطati wallaqiiط. Luqaطatu maa daaca min maalin ukhi, ama allaqiiطu fahuwa diflu qad nubid, yundabu laa limalikin laqdu hiqa, waawjabuuhu cinda khawfi الsariqa, watarku liltiqaadi duu tafdiili lilxambaliyi duuna ma tafsiili, saxad lada lkuufiy bicaqli lmultaqit, washaaficiyu laqta xurin yashtarit, wacanhu shartu alcadli walislaami, uma aladii yulqatu duu aqsaam, falaqdu dii manacatin laysa yaxil, wakhusa cinda almaalikiyi bilibi, walxanafiy yakrahuhu huwa shaafici, min laqti da lilxifdi gayru maanici in lam yakun yaqiinu amnin wayara hada kagayri di imtinaacin fi lqura, walaqtu maa siwaahu jaaza walazi tacriifuhu caaman wa awsaafan cali, walxanafi carafa xataa yagliba calayhi danu anahu lan yutlaba, wafi lxaqiiri lii siwaahu daa bada, wamilku daa bilaqti cinda axmeda, wabacda tacriifin lahu tamalluku, wafii damaanihi bidaka tasluku, walxanafiyu qaala da lilmucdimi, waliyatasadaq ilghani walyagrami, wacindahu yadmanu man lam yushhidi cinda iltiqaatihi walow lam yactadi, wagayruhu fi akli طucmin qad adin in kaana low ubqiya faasidan yacin kaganamin laakin ligayri axmeda, shartu iltiqaadi da min alqafri bada, walxambali kashaafici fi lxifdi walakli walbayci intaxaa bilxadi, wadamana alaakila lilmaaliki in wajadahu walmaalikiyu maa damin, walaaqit min makkatin ta'abada, tacriifuhu lishaaficiyi bilaa mada, waliyasif izaacimu anaha lahu waxaazaha in taabaqat maa qaalahu, washaaficiy yashritu kalciraaqi bayinatan tashhadu biistixqaaqi, waawjabu iltiqaata طiflin daayici farda kifaayatin bilaa munaasici, laaqituhu mukalafun waziida la lilxanafi xurun rashiidun facqila, aslama in laqiituhu kada bada, cadlun lada bni shaaficin wa axmeda, wahuwa xurun mac nisaacin muslimu, ila bidaari lkufri fahuwa minhumu, ila ligayri alxanafi id yaskunu fiihim walow bidaari xarbin mu'minu, walxambali kahratana fiiha ishtarad kamalikin in gayru muslimin laqad. Alluqata waa baadidii wixii la helay, wallaqiid waa qofkii la helay weyaan, isaguna ilmihii yaraa. Luqatatun maa daaca min maalin ukhida, maa daaca wixii luma ee min maalin Xoole ee ukhida la qaado ayaa luqatatun la yidhaahdaa, waa wixii dhulka laga qaaday. Ama alaqiitu, laqiidka isaguna cinwaanka ku jiraa, fahuwa tiflun qad nubida, waa ilmo yar oo lasoo tuuray oo la helay wey. Haddaba ka hore axkaamtiisa imka bilaabmaysa, wuxuu yidhi: yundabu laa limaalikin laqtu hiqa. Yundabu waa loo sunneeyaa, laa limaalikin, imaam Maalik agtiisa maya, laqtu hiqati, qofkii hiqada ahaa ee muxuaha naftiisa ku kalsoonaa, faasiqna aan ahayn, waxaan inuu ilaalinayana isku kalsoonaa, inuu markaa qaado alaabihii baadida ahaa waa mustaxab oo waxa weeyaan looma karaahiyeysto. Imaam Maalik isagu haddii aanad u baqanaynin in alaabtii la baabi'iyo waa karaaha buu leeyay. Wa awjab marka maxaa loo istixbaabayaa? Dee waxaa leeyahy waa icaano aad caawinayso qofkii lahaa ood u xifdiyayso. Wa awjabuuhu cinda khawfi sariqa, waaba waajib baabay ka dhigeen marka laga baqayo wixii in la xado oo markaa waxa u dayacmo. Wa tarku oo cid kaloo markaa qaadaysaana aanay jirin weeyaan, ama haddii dadku ay badan yihiin fardu kifaayo markaa noqonay. Wa tarku liltiqaadi, in laga tago qaadidii, duu tafsiilin, tafsiil baa ugu sugan lilxambeliyi, xambeliga. Waxaa tiri afwan, wa tarku liltiqaadi, iltiqaadkii in laga tago ayaa duu tafdiili, mid la fadilaya ah, lilxambeliyi, xambeliga agtiisa, duuna maa tafsiil, wax la kala qaadqaaday. Mar walba iyagu waxay leeyihiin in la iska daayo ayaa wanaagsan, in mar walba la iska daayo ayaa fiicanoo waxbaa ka iman kara ayay iyagu leeyihin, laakiin qolyaha kale saasay u kala qaaday. Saxad lada lkuufiy bicaqli lmultaqit, kuufiga agtiisa waxay ku ansaxaysaa multaqidku inuu caaqil yahay, qofka qaadaya dee inaanu qof waalan ahayn ayuu shardi ka dhigaya. Markaa qolyihii kale caqliga ma shardiyayaan, qofkii waalaa hadduu qaado iltiqaadkiisu wuu asaxayaa bay leeyihin, ilan hadhow xuquuq buu qofkan yeelanaya, ma ogtahay, bacda tacriif inuu wixii loo tamallugo iyo hawl buu yeelanaya. Marka waxay nooc iktisaabaa ku jira, markaa kii waalaa laqtigiisu wuu asaxayaa bay qolyihii kale leeyihin. Washaaficiyu laqta xurin yashtarid, Shaafici isagu xurriye ayuu shardiyaya, qof xor aynu yahay qofkan qaaday ayuu isagu shardiyaya. Addoonkii haddaan loo idmin oo ma'duun aanu ahayn ma asaxaya buu leeyahay laqdigiisu, oo qofkii doonaa ka qaadan kara. Wa canhu shartu alcadli walislaami, waxaa kaloo Shaafici laga soo guuriyey shartu alcadli, cadaalad. Alcadl sida waa cadaalad, in Allaha yamuru bilcadli, waa cadaaladii wey, waa masderkii. Cadaalad in la shardiyayo iyo walislaami, islaamnimo in la shardiyayana waa laga soo guriyo, madhabkiisa way ku jirtaa, laakiin muctamad ma aha. Gaalkii wuu iltiqaadi karaa, sidoo kale faasiqii laqdigiisii wuu asaxaya. Uma aladii yulqadu, haddaba waxaan la qaadanayaa duu aqsaami, qaybe ayuu leeyahay. Fa laqtu dii manacatin, mid markaa manaca u saaxiib, manacadu waxa weeye difaac, isdifaacid mid leh in la qaadaa laysa yaxilu, maba xalaal ahaba. Wa khusa cinda almaalikiyi, maaliki agtiisa waxaa lagu khaas yeelay kaasi bilibili, geela lagu khaas yeelay kii xadiisku ku soo arooray. Laakiin qolyaha kale maxay raacinayaan? Wax kasta oo mumtanic ah, shimbirihii duulayay ee ka baxsanayay wixii maaratay dilaya, xayawaanaadkii kale ee dheeraynayey, waxyaalaha baxsan karaya ama awoodda leh ee wax iska celinaya, dugaagii rare iska celinaya ee aan loo baqaynin, ma banaana bay leeyihiin iyagu in markaa la qaato. Geeloo kelina kuma khaas yeelay maalikiyadu, laakiin geelay ku khaas yeeshay. Walxanafi yakrahu, xanafigu wax oo dhan waa la qaadi karaa buu leeyahy, waa un karaahiyo in kaa la qaadaa, laakiin wax oo dhan waa la qaadaya. Markuu isagu leeyahay xukun kaluu ka ratibi doonaa, isagu wuxuu leeyahay waa yani waxa weeyaan waxaan qofkunbaa loo haynaya, isagu sida soo socota in wixii la yeesho ma ogola haddaan qofku faqiir ahayn. Washaafici, Shaafici min laqti daa, kan in markaa la qaato, kan isdifaacaya, lilxifdi, ilaalin keliya in loo qaado oo in la yeesho aan lagu talagelin, hayru maanicin, diidi maayo. Wuxuu diidayaa waa litamalluk. Xadiidkana wuxuu ku xambaarayaa suurada tamalluga, maa laka walaha waa suuradda tamalluga, wata intii dambe laka aw liakhiika aw lidi'bi, marka waa suuraddii tamalluga ayuu ka hadlayaa buuri. In lam yakun yaqiinu amnin, taa lafteeda shardiga kusii xidhayaanoo haddii maaratay nabadgelyo 100% la hubaa aanay jirin.
Ayuu banaynaya in lilxifdi loo qaado. Amaa haddaad hubto wax dhibaato oo gaadhaysaa inaanay jirin, tuugna ma xadayo, bahalna ma dilayo, wax taabanaya ma jiraan, baad 100% hubtaa, markaa xataa lilxifdi uma qaadaysid ayuu markaa ay leeyihiin shaaficiyadu. Wa yaraa wuxuu arkaa haadaa xukunkan halkan ah oo lilxifdi in loo qaadi kara ah ka gayri dimtinaacin cafwan. Wa yaraa wuu arkaa haadaa noocani duu manacaha ah, kan isdifaaciddale wuxuu u arkaa ka gayri dimtinaacin, sidii mid aan manacaba lahayn oo aan isdifaacid lahayn ayuu u arkaa filquraa, magaalooyinka marka la joogo, geelii magaalada joogay. Wuxuu markaa Shaafici u arkaa sidii xayawaankii yaryaraa un, arigii oo kale u noqonaya. Maxaa yeelay dee tuuggii baa qaaday baalaha, hadduu iska celin lahaa tuuggii baanu iska celinaynin buu leey. Wa yaraa haadaa noocan wuxuu u arkaa Shaafici ka gayri dimtinaacin, sidii mid aan mumtanicba ahayn oo aan iscelin karaynin filquraa, wax iska celin karaynin filquraa marka la joogo magaalooyinka. Wa laqtu maa siwaahu, haddaba noocaa wixii ka soo haray, nooca awooddale wixii ka soo haray in la qaataa, la qaadaa oo la kaxeeyaa, jaaza wuu bannaan yahay. Kadibna walazima tacriifuhu, waxa waajibaya in la yaboohiyo caaman, sanad dhammaystiran. Wa awsaafan calima, tilmaamihiisana waa inuu ogaado wey. Calimadu waa ficil maadi, laakiin dee liyaclam baa loo jeedaa, khabarun bimacna alamri wey. Wa awsaafan calima, tilmaamihiisa ayuu ogaanaya, ha ogaada baa la leeyahay, tilmaamihiisana ha ogaado, sanadna ha yaboohiyo. Walxanafi carafa, xanafiga haddaba wuu sii yaboohin xataa yagliba calayhi, ilaa iyo ay haalib ka noqonayso dannu malaha ah annahu lan yutlaba, inaan la raadin, hadda cid raadinaysaa aanay jirin, ilaa uu ka malaynayo ayuu wadayaa yaboohinta. Ee isagu sanad kuma xadidayo, isagu sanad kuma xadidayo tacriifka. Jumhuurku sidii xadiidka ku soo aroortay sanad bay ku xadidayaan. Marka iyagu waxay ku xambaarayaan sanadka waxaa loola jeedaa waa inta badan markii maarata Maka iyo meelaha la joogay iyo Madiine iyo dhulka markii la joogo, waa inta ay dadku ay maarata laysku ogaanayo, ilan xajkii dambe iyobaa la ogaanaya dadki, markaa waa la iswaraysanayaa, inta wax lagu ogaanaya ayaa sanadkane. Meesha arrintu waxay ku xidhan tahay manaadku muddada maaha, wuxuu ku xidhan yahay ghalabatu dhanni, hadday doonto sanad baa ka badato. Walxanafi carafa, tacriifka u wadaya xataa yagliba calayhi, ilaa uu ka qaalib noqonayo dhannu annahu lan yutlaba, malaha ah inaan la raadinaynin. Wa fi lxaqiiri lisiwaahu daa badaa, wadaa xukunkan xanafigu halkan uu sheegay badaa lisiwaahu, wixii Abu Xaniife ka soo haray waa u jiraayo, wuu muuqanayaa filxaqiiri, waxyaalihii liitay, waxyaalihii aan qiimaha badan lahayn ayaa jumhuurku leeyihiin haddii la yaboohiyo ilaa inta loo malaynayo oo dhanniga ay haalib ka noqonayso inaan hadda qofkii uu iska daayey, waxa weeyaan way dhammaatay markaa yaboohintiisii. Haddii loo dhannigaa la helo, yaboohintiisii way dhammaatay bay jumhuurku leeyihiin waxyaalihii muxaqaraadka ahaa, laakiin wixii qadar fiican ahaa waa in sanadkii loo dhammaystiro. Wa milku daa bilafdi cinda Axmeda, kan xaqiirkaa milkigiisii yeelashadiisu bilaqdi dheh, bilaqdi bay ku ahaanaysaa, qaadidda la qaaday cinda Axmed, Axmed agtiisa. Oo muxuu leeyahay? Sidaa markaad u qaadaba qalin iyo waxyaalaha markaad waddada ka hesho, sidaa markaad u qaadaba waad yeelatayba. Qolyahan kalena maxay leeyihiin? Dabcan waa haddaanad arkaynin qofkii da ka dhacay, dad qofka cidina kuma siinayso, qalin yaro halkaa iska yaalla iyo wax maaragtay. Qolyaha kalena maxay leeyihiin? Markaad qaado hareeraha yar eego eego, bal haddayna cidi raadinaysa iyo markaa deetana is tirahdo iminka cidina ma raadinayso, ayaad markaa iska qaadanaysa ee tamallugaysa. Wa bacda tacriifi, haddaba tacriifkii iyo boohintii waajibka ahayd kadib, lahu tamalluku, qofkii wuxuu xaq u leeyahay inuu tamallugo wixii la ogolaa in la qaato, ama kii aan la ogoleen lilxifdi mooyaane wax kale in loo qaado, dee tamallugii isaga ma imanayo. Wa fii damaanihi bidaaka tasluku, wa tasluku way gelaysaa, fii damaanihi damaankiisay ku gelaysaa, bidaaka tamalluga. Markii aad xukunto inaad markaa qaadatay baadidii, eed isu xukunto adigu, eed yeelato, damaankaagii ku jirta. Hadday halkaa markaa dhimato, aday kaa dhimatay. Qofkii hadduu yimaado waad u magdhabaysaa, laakiin inta ka horreysay waa ammaano cinda aljumhuur.
Wa bacda tacriifin lahu tamalluku, tacriif dabadii ayaa wuxuu xaq u leeyahay inuu tamallugo. Wa fii damaanihi bidaaka tasluku, damaankiisa ayaanay sidaa ku gelaysaa. Walxanafiyu qaala, xanafigu isagu wuxuu leeyahay daa xukunkan tamalluga ah lilmucdimi, faqiirka iskale, qofka baahan ayaa maaratay baadida qaata. Walyatasadaq ilghani, hanigii marka tacriifka uu ka dhammaado iyo weyntii uu dhammaysto ha sadaqaysto. Walyaqrami, damaankana waa lagu yeelanaya hadduu markuu sadaqaysto. Ninkii lahaa markuu hadduu yimaado isagaa bixinaya, oo ninkii wuxuu xaq u leeyahay bay yidhaahdeen inuu ajarkii ku wareego oo sadaqadii uu daysto oo ajarkii isagu la wareego, iyo inuu yidhahdo adaa sadaqaystaye aniga waxay iisi, deetana loo magdhabo. Laakiin hanigu bay yidhaahdeen maba qaadanayo luqadada oo kasbi uma noqonaysa, qofka faqiirkaa ayaa la siinaya. Istamtic biha iyo fashanuka biha, iyana fashanuka bihaada waa ilaali iyo waxaasay ku xafideen ku fasireen. Kuwa markaa tabliiga ku cadna waa qofka inuu baahnaa iyo waxaasay ku xambaaraya, laakiin qof haniya iskama qaadanaya bay leeyihin. Wa cindahu, xanafiga agtiisa, yadmanu wuu damaanayaa multaqidku, yadmanu man lam yushhidi, qofkii aan markhaati u samaynin cinda iltiqaatihi, markii uu baadida qaadaya haddaanu markhaatiya u samaynin, sidaasuu daamin ku yahayba. Walow lam yactadi, xataa haddaan wax xadguduba samaynin ee aanu markhaatiya u samaynin waxaan inay baadi tahay oo uu soo kaxeeyey ama soo helay, sidaa haddaanu markhaatiya ugu samaynin, waxay leeyihiin damaankiisa ayay gelaysaa, oo hadday si alla xataa u dhimato oo ninkii lahaa uu maalin u yimaado wuu magdhabaya. Laakiin jumhuurku maxay leeyihiin? Maya, haddii ishaadku waxba waajib maahee, qofku haddii aanu tamallugin qarininna waxa weeyaan wax damaana laguma laha. Maalinta uu tamallugo ama ictidaa kale uu sameeyo ayay damaankiisa gelaysa. Wagayruhu fii akli tucmin qad adin in kaana low ubqiya faasidan yacin. Wagayruhu, Abu Xaniifa wixii ka soo haray, fii akli tucmin, raashin in la cuno, qad adina wuu ogolaaday. Raashin la helay in la iska cuno wixii aan xanafiyada ahayn way ogol yihiin. In kaana low ubqiya faasidan yacinu, in kaana haddii uu yahay yacinu mid muuqanaya, low ubqiya haddii la daayo, faasidan mid faasid oo xumaanaya, raashinkii xumaanayey haddii la daayo waa la iska cuni bay leeyihin jumhuurku. Ka hanami, arigii bay kala mid arigina waa saasay leeyihin. Arigii iyo dee geeliiba shaaficiyada marka magaalo laga helo, laakiin mar haddii magaalo laga helay waa la cuni odhan maayaan, inta axkaamta kale kala mid dhigayaan, waa la iibin bay odhanayaan. Marka maxay leeyihiin? Xoolihii noolaa waxay u baahan yihiin dee nafaqayn bay u baahan yihiin, nafaqayntiina adiga kuguma waajibayso. Raashinkan xumaanayaan dee waaba xumaanaya haddii aan la iska cunin, marka waa la iska cuni bay leeyihiin. Muxuu yidhi? Laakiin ligayri Axmeda, xanaabilada wixii ka soo hadhay, shartu iltiqaadi daa min alqafri bada, shardiga ah in kan laga iltiqaaday oo laga soo qaaday meel cidla ah ayaa muuqanaya, shardigaasaa u muuqanaya wixii aan Axmed ahayn si loo cuno. Adhigii inaad cuntaa waxay kuu bannaanaanaysaa shardiga ah marka la helo in aad ka heshay ood ka kaxaysay meel bahgooye ah, maaratay aan magaalo ahayn. Marka maxay leeyihiin? Dee cid ka iibsata ma helayo, nafaqadiina kuma waajibayso inuu iska qasho markaa oo iska cuno, damaankana markaa lagu yeesho ayaa imanaysa ayay leeyihiin shaaficiyadii. Maalikiyadu damaanba halkaa way ka maaragtay way ka saamaxayaan maca damaankii. Wagayruhu fii akli tucmin qad adina, marka cuntadii in markaa la cuno ayay ogolaadeen hayrkii. Abu Xaniifa san soo sheegnay qofkii qaniga ahaa waxba uma ogola, kii faqiirka ahaana hatama lagugu leeyahy, laakiin kii qaniga ahaa marnaba uma ogola. In kaana low ubqiya faasidan yacinu, haddii uu yahay mid haddii la daayo faasid ku caddaanaya xumaanaya, ka khanamin adhigii oo kale, isaguna waa saas oo kale oo isagiina nafaqu u baahan yahay. Laakiin ligayri Axmed, Axmed wixii ka soo haray waxaa u sugnaaday shartu iltiqaadi daa, kan ka qaadashadiisa waxaa shardi u ah si xukunkaasi u sugnaado cunidda ihi min alqafri, in markaa waxa weyaan laga soo qaaday meel markaa cidla ah, shardigaa ayaa badaa u muuqda. Walxambali, xambaligu ka Shaafici, Shaaficiga isagoo lamid ah, intixaada weeyaan khabarku. Walxambali, xambaligu intaxaa, yani wuxuu u jeedsaday wey, wuxuu jalleecay, wuxuu eegtay Bilxadi wuxuu wax ku dooranayaa weeye, bilxadi maslaxada, ka Shaafici, isagoo Shaaficiga lamida, fi lxifdi, xagga xifdinta, walakli iyo cunidda, walbayci iyo iibinta. Arigii in uu hayo oo uu nafaqeeyo, dabcan xaq buu uleeyahay inuu markaa de nafaqadaasi uu markaa haddii isaga laga arigu hadduu badan yahay inuu waxna iibiyo, inta kale ku nafaqeeyo, isagoo de qaadiga kaashanayo, xaq buu yeelanaya. Tafaasiil baa ku sugan madaahibta. Marka inuu wixii ilaaliyo oo xifdiyo sidii uu ku ilaashanayo, iyo inuu iska cuno, iyo inuu iibiyo, ta u wanaagsan ee u maslaxad ah kolba ninkii markaa xaqlaha ahaa ayuu samaynaya oo taasuu wax ku dooranaya, maslaxada ayuu wax ku dooranaya, taasaa ku waajibaysa. Waa markuu joogo banaankaasi iyo magaaladaba Xanaabiladii. Shaaficiyaduna waa markuu banaanku joogo. Hadduu magaalada joogo laba buu kala dooranaya, xifdin iyo iibin unbuu kala dooranaya. Wadamanaa, labadooduba damaan bay ku waajibinayaan. Alaakila, kii cunay, lilmaaliki buu u damaanaya, kii waxaan lahaa hadduu yimaado, in wajadow, haddii uu helo. Waalmaalikiyu maa damina, maalikigu halka waxa ma damaanayo. De kolleyba way khasaari lahayd buu leeyahay, way iska baabi'i lahayd, markaa dee waa lagu cunay, sadaqada ku ahaado. Walaaqitu min Makkatin ta'abada tacriifuhu lishaafici bilaa mada. Walaaqitu min Makkatin, kii Maka ka qaatay luqadada, baadida ka helay, ta'abada waa abadi tacriifuhu, yaboohintiisu, lishaafici, Shaafici agtiisa, bilaa mada, muddo ku dhamaanaya male, weligaa waad yaboohinaysa ama waxaad iskaga dhiibaysaa qaadiga, laakiin tamallug male, saasuu Shaafici leeyahayo. Walaa taxilu luqatatuha ila limunshidin, xadiidkii saxiixa ahaa. Qolyaha kalena waxay leeyihiin axaadiista kale baa lagu fasiraya xadiidkanoo ilaa limunshidin, ay dee waxa weeyaan muddadii waa sanadkii. Sanadkii marka uu dhammaado tacriifkiisu waa la iska tamallugayaabay markaa leeyihin. Lakin de waxaa markaa imanaysaa maxay maki kaga duwan tahay meelihii kale. Walyasif izaacimu annahaa lahu, ha sifeeyo qofka sheeganaya inuu leeyahay, qof kale anigaa leh tilmaanteedii ha caddeeyo, ha sheego. Waxaazaha wuu markaa milkiyayaa, waa loo dhiibayaa, in taabaqat, haddii ay mutaabaqayso, maa qaalahu, waxa uu sheegay. Hadday isdabaqaan oo sifadii uu keeno, waa loo yeelanayaa, waa loo dhiibayaa. Washaafici yashritu kalciraaqi, Shaafici wuxuu shardiyayaa sida Xanafiga bayinatan, markhaati inuu keensado oo tashhadu, ka markhaati kacaysa, biistixqaaqi, inuu xaqa isagu lahaa. Haddii kale ma waajibaysa bay leeyihiin in loo dhiibaayo, way bannaanaanaysaa. Yajuuzu dafcu walaa yajib. Hadduu sifadii waafaqo uu keeno, dafcigii siintii way bannaanaanaysaa haddii malahaagu u bato inuu isagu leeyahay, laakiin ma waajibaya bay leeyihin. Wa awjabuu, culimadu waxay waajibiyeen, iltiqaata tiflin, ilmo yar in la qaado, daa'icin oo dayacan, farda kifaayatin xaal uu yahay, bilaa munaasici, halkaa murabe kama jiro. Laaqituhu, cidda markaa laqtinaysa qaadaysaa, mukalafun, waa qof mukalafa caaqil baaliga ayuunbaa halkan laqtigu uu ka asaxayaa. Cid kale ilmahan maaratay qaadidiisu ka asixi mayso, oo dee wilaaye ayuu u baahan yahay. Marka qof waalan dee weli ma noqon karo, qof yarina waa saasoo kale. Kadaa badaa, saasoo kale ayaa muuqanaya, waxaa muuqanaya cadlun, cadaalad baa muuqanaya oo shardi noqonaysa ladabni, cafwan. Waziida laa lilxanafi, waziida waxaa la kordhiyey laa lilxanafi, Xanafiga isaga loo kordhin maaye, xurun baa la kordhinaya. Mukalafkii waa inuu xor ahaado, rashiidun waa inaado safiih aanu ahayn, facqilan ogsoonow. Xanafigu markaa isagu labadaa shardi buu dhigaya, alcaql walbuluuq, inta kale ma shardiyayo. Laakiin qolyaha kale jumhuurku waxay leeyihiin addoonkii isagii baaban wilaayo lahayn, sidoo kale kii markaa safiiha ahaa maalkiisii baanu maamuli karayn, ilmahan yar markaa inuu isagu qaado dani uguma jirto. Aslama, kaas oo markaa muslin ah, in laqiituhu kadaa bada, haddii laqiidkiisu uu sidaasoo kale yahay. Aslama, kaasoo muslim ah, in laqiituhu, qofkan uu qaadayaa hadduu yahay badaa mid u muuqday, kadaa saasoo kale, oo yani hadduu muslim yahay. Ilmaha yar haddii islaamnimo loo xukumayo, qofka qaadi karaa waa qof muslima. Walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala almuslimiina sabiila ama cala almu'miniina sabiila. Nacam. Cadlun, halkii hore kusii cadaf, xurun rashiidun aslama cadlun, kaasoo cadli ah, lada bni Shaaficin wa Axmed. Cadaaladdii waxaa shardeeya Shaaficiyada iyo Xanaabilada unbaa shardeeya. Faasiqii way iska ogol yihiin Maalikiyadu iyo Xanafiyaduba. Xukunkiisu haddaba ilmaha yar muxuu noqonayaa? Wahuwa xurun, Qofkani qof xor ah weeye, lama addoonsan karo. Mac nisaacin, iyadoo muran uu yar jira buu yidhi oo imaamkii Nakhaci ahaa iyo keyrkiiba waxaa laga sheegay in addoonnimo loo xukumayo, laakiin sax maaha. Maxaa loogu xukumaya? Asliga insaanka inuu markaa xor yahay baa asal. Muslimun, muslimna weeyaan, saas ayadana loo xukumaya. Ilaa bidaari lkufr, dhulkii gaalada in laga helay mooyaane, fahuwa minhum. Haddii dhulkii gaalada laga helay, dee iyagu ka mid yahay. Ilaa ligayri alxanafi id yaskunu fiihim walow bidaari xarbin muminu. Tiiba haddana wax laga sii reebaya. Ilaa waxaad ka soo reebtaa daarulkufriga marka laga helay, ligayri alxanafi u soo reeb wixii aan Xanafi ahayn. Id yaskunu fiihim, haddii uu dhex degan yahay, walow bidaari xarbin, kuwii xarbiyiinta ahba dhulkooda ha ahaatee, een dimiyiintaba ahayne, mu'minuun, qof muslim hadduu dhex degan yahay looma xukumayo, gaalnimo loo xukumi maayo. Waayo waxa ixtimaal ah baa la leeyahay inuu muslimkaasi dhalay. Mar hadduu magaaladooda qof muslimii ku nool yahay, in si uunuu qofkaa uga soo jeedo iyaa suuragala baa la yidhi. Ilmaha yarna ixtimaalka ugu fiican baa had iyo jeer loo qaadaa. Markaa saasay yidhahdeen qoladii jumhuurku, laakiin shuruud bay kusii darayaan Xanaabilada iyo Maalikiyadiiyo. Walxambali, xambaligu kahratanaa fiiha, meeshaa inaynu ku badan nahay, yaynaan iyaga ka badnaanin, iyagaa inaga badan lakin inaguna ku badan nahay ayuu ishtarada shardiyaya. Ka Maalikin, sida Maaligba u shardiyayo, in hayru muslimin laqata, haddii cidda qaaday aanay muslim ahayna gaal uu qaaday, wuxuu shardiyayaa in muslimiintu ay meesha ku badan yihiin. Lakiin haddii qofkaas qaaday uu muslim yahay, qof quroo muslimoo meesha maaragtay degan ayaa ku filan. Shaaficiyaduna mar walba waxay leeyihiin hal qof baa ku filanoo ixtimaalkii mar walba wuu jiraa. Kol haddii ixtimaalkaasi uu jiro, gaalnimo ninkaa loo xukumi maayo. De malaa waa haddii laynoo keene laqiidka aan cidiba inoo keenin ee iyagii ay haystaan, dee inuu laqiid yahay innaga markaa waxa weeyaan axkaamtiisu malaha dee kaa inama khusayso. Laakiin haddana fuqahadu waa ka hadleen. Halkaa ku joogo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.